Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye, sorry, waa barta waxaad naga daawanaysaan Somali News in Germany. Caawa saa idin ballan qaaday barnaamij live inaan idin soo geli doono. Koley waqti dambe ay nagu noqotay, 11-kii bay ku dhowdahay, ilaa 12-ka ayaan iskaga caweynaynaa, maadaamay maalin fasaxa berri tahay, dadku inta badan ay caweynayaan, ay soo jeedaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka si yar share gareeya xoogaa intaynu dadkeenu soo wada gaarhayaan ayaanu sugi doonaa. Teleefanada ayaan idinka qaban doonaa, kadibna waxaanu eegi doonaa bal xaaladda dalka Jarmalka halku xaal marayo iyo arrimo badan oo kala duwan ayaan maanta barnaamijka ku wada qorsheyn doonaa, insha Allah. Waad arkaysaan baan filayaa dhammaantiin, waanaad maqlaysaan. Barnaamijka maanta waxaa loo furayaa telefoonka. In badan ismaanu maqal, fariimo badan baa soo gaadhay, kadib fariimihii kama wada jawaabi kari waaye, waa ka wada jawaabi kari waaye. Saa daraaddeed waxaan isku dayay bal inaan caawa idin soo hor fadhiisto, in is xog wareysano, barnaamij dheer oo ilaa saacada aan halka ku wada qaadano. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan asxaabta ay daawanaysa, ay halkan iga daawanaysa, inaad muuqaalkan sii gudbisaan, sii share garaysaan, insha Allah. Marka xoogaa ilaa dadku inoo yara bataan, teleefanada ayaan idinka qaban doonaa. Qof kastana chance ayaan siin doonaa inuu xaaladda nooga warbixiyo, insha Allah. Maanta ma jiri doonaan su-aalo dadku ay isweydiinayaan. Waxaan isku dayi doonaa inaanu bulshada lafteeda bal waxay u baahan tahay, sidii bulshada Soomaalida ee dalka Jarmalka ku dhaqan loo midayn lahaa, qaabkii bulshada lafteeda looga dhigi lahaa bulsho isku xidhan, isku fekera, isku aragtiya oo si wax wada arkaysa, insha Allah. Sidoo kale ayaan idinka hilmaamin warkii maanta qofkaan daawan wuu daawan karaa, linkiga ayaan xagga hoose idin soo dhigaya, insha Allah.
20 Chicken.
Looga dhigi lahaa bulsho isku xidhan, isku fekera, isku aragtiya oo si wax wada arkaysa, insha Allah. Weli teleefanada cabaar kadib waa idinka qabanaya, iga raalli ahaada xoogaa. Waxaan isku dayayaa inaan halkan commentiyaad soo qoraysan, commentiyadina maba arkeen, sorry. Markuu muuqaalku dhammaado linkiga warka ayaa idiin soo dhigay, aad halka ka daawan doontaan. Sidoo kale ayaan idinka hilmaamin warkii maanta qofkaan daawan wuu daawan karaa, linkiga ayaan xagga hoose idiin soo dhigaya, insha Allah. Dad baa jira war xun ka cabanaya. Waa tahay asxaabta, waan filaya inaad sii share garayseen dhammaantiin. Waxaan hayaa dhalinyaro badan oo halkan joogta. Hal qof baa isoo wacay, ha iga raalli ahaado, insha Allah. Qof kastoo isoo waca waa ka qabanaya daqiiqadaha soo socda, laakiin marka hore aanu ogaano waxaanu ka hadlayno iyo barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay. Mar jecli inaan dadka ku celceliyo, laakiin waan ka qabanaya, dhib malaha. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid noogu bilow. Anigu kama jirin, automatic buu u go'ay. Waa tahay. Dalka Jarmalka waxaa joogta Soomaali aada u tiro badan, muddooyinka u dambeeyeyna ay aada usoo badanayeen runtii, maasha Allah. Mar kasta soo dhaweynteedana ay muhiim noo tahay. Sidoo kale waxaa jira su-aalo badan aa isweydiineysaan oo aan qusayn su-aalaha noloshiina ah, balse su-aalo guud, xaaladdu siday tahay iyo waxyaabahaad nagu kordhin kartaan, taladiina, tusaalihiina. Mar kasta waa idin soo dhaweyneynaa, waan idin jecel lahay. Saa daraaddeed qof kastoo idin ka mid a waxaan jecel lahay inuu nagu soo biiro, ka mid noqdo asxaabteeda ku xidhan pageka Somali News in Germany iyo sidoo kale Uu ka mid noqdo asxaabta YouTube-kayga ku xidhan iyo goobaha kale aanu dadka kula xidhiidhno. Sidoo kale, insha Allah, waxaan maanta falanqeyn doonaa oo aanu qaybaha barnaamijkeena qaybo ka mid a siin doonaa dhankii barashada luqadda Jarmalka, oo aan hore idinku soo sheegay inaanu insha Allah bisha toddobaad bilowgeeda idin bilaabi doono. Diiwaangelintii ayaa socota, dad badan ayaa soo diiwaangeliyey, inta kale hadheyna toddobaad baa weli u hadhay, waa isdiiwaangelin karaan. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantay. Waxaan joogaa gobolka Rheinland-Pfalz. Magacaygana waxaa la dhahaa Khadar Maxamuud Axmed.
Ayo walaal Khadar, waan ku soo dhaweyneynaa, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Sidoo kale, insha Allah, waxaan jeclaan lahayn caawa inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid oo aad xaaladda Jarmalka iyo waxyaabaha lagu kordhin karo Soomaalida dalka Jarmalka, qaabkii loo horumarin lahaa, waxyaaba badan baan doonaynaa inaanu idinka idinka wareysano. Marka hore soo dhawow, ka warran halkaad joogtid iyo xaalkeeda.
Wallahi walaal, horta marka hore waan dhowahay. Anigu gobolka Rheinland-Pfalz baan joogaa. Dadka sida aadkaa kugu xidhanna waanahay ee muxuu ahay barnaamijyadaada iyo wararkaada muxuu ahay mar walba la socda wixii aad soo dhigto. Wanan kaaga mahad celinayaa mar walba sidaad muxuu ahayey aqab la-aanta ah ee muxuu ahayey jeceshahayna dadkaaga iyo dhalinyarta wadanka kugula noolna muxuu ahay u garab istaagto.
Aad baan walaal ugu mahadsan tahay taladaada.
Adiga walaala mudan. Anugu waxaan moodayay caawa horta barnaamijka si keliisa waan kusoo galay anigoon aad u fiirsanin. Waxaan moodayay inaad leedahay su-aal i weydiiya aniga, laakiin haddii aad leedahay sidii muxuu ahay loo horumarin lahaa waa barnaamij kale, ma garanaysaa, laakiin anigu su-aalaan weydiiyey, adiga inaan su-aalaha ku weydiiyo moogta.
Su-aalo inta badan su-aalo waa ka jawaabaa, laakiin mararka qaarkood waxay u baahan tahay in bulshada laftooda baahidooda la eego oo bal xaaladda, sababta ma wada ogi Soomaalida Jarmalka ku dhaqan qaabkay u nool yihiin, noloshooda, baahiyahooda idinkaa iga xogroon. Marka qof kastaaba hadduu fikradiisa iyo halka ku nool yahay iyo Soomaalida la nool hadduu ila soo wadaago, way ii fududaan lahayd inaan Soomaalida si wacan xaalkooda u ogaado. Laakiin haddaad hal iyo laba su-aal waa kaa qaban karaa, markaa waan eegi karnaa, laakiin inta kale macluumaadkeena kale insha Allah ku qaadanaya.
Maya, habeena kale oo insha Allah aad u diyaarisay bay su-aalaha weydiin doonaa, laakiin haddaad anagoo aan kaaga warramo gobolkan aan ku noolahay, run ahaantii waa gobol horta muxuu ahayey iska wanaagsan, shaqooyinkiisu ma badna, wallahi noloshiisuna dee muxuu ahaye haddii xagga sharciyada noqoto waa gobolada ugu fiican buu ku jiraa, walow aduu sanadadii u dambeeyey, aduu ilaa 60 ka dambeeyey oo soo xumaaday oo Jarmalka o dhantaa laga wada siman yahay. Soo marka adigu caqabadaha aan dee mid iyo laba ka soo qaadan kara waxaa kamid ah niyo meeshan aan anigu joogo horta kala daadsanaan ba'an baa ka jirta oo wax isku xidhnaan la idhaahdo kama jirto, wax jaaliyad la idhaha kama jirto. Mar baan maqlay in Mainz jaaliyad laga abuurayay oo Soomaalida oo tiini may suuro lagu odhanaya, laakiin anu meel ay ka shaqeysa baan arag.
Marka jaaliyadda la asaasayay mid Soomaali guud bay ahayd mise mid dad gaar ah aasasanayeen bay ahayd?
Wallahi maya, siday ka dhawaajiyeen adugu mid Soomaali guud baan asaasanaa bay yidhaaheen. Markii dambana adigu meelay ku dambeysay oon arag. Adigu jaaliyad waxaa noogu dhow taa Kassel ka dhisan ayaa wixii dhibaato ee caqabade nala soo darsatay muxuu ahay waad dareemi kartaa loola tagaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu gobolkan Soomaalida ku noolna run ahaantii wuxuu ku jiraa gobolada Soomaalida ugu badan tahay, Rheinland-Pfalz.
Aad iyo aad.
Haddii aanan qaldanayn marka gobolka haysan laga imaado. So marka adigu dee waxaa jira wiilal wadankan maxaa dhibaatooyin ka geystay iyo qaar dhibaatooyinka loo geystay, sida adigu wararkooda kusoo gaaraya. Dee maanta meel ay ku sugan yihiin, meel ay muxuu ahayey geeriyo nolol qaar la xidhxidhay, cid ka war doontay, cid muxuu ahayey halkay ku sugan yihiin ka daba tagtay midna ma jirto, ma garana.
Sax.
Markaa dhibaatada ugu weynaan anu odhan kara maanta dee way haysataa gobolkan waa kala daadsanaan iyo isku xidhnaansho la'aan ka dhexeeya Soomaalida meesha ku.
Waa dhibta ugu ballaaran ee horta Soomaalida haysata. Ta kalena, waxaa jira Soomaali badan magaaladaada ama gobolkaaga oo qura ma ahe, waxaa jira gobolada guud ee guud ahaan dalka Jarmalka. Dadkeennu waxaa u badan yihiin dad qof qof u nool ama single single ah oo aan lahayn cid ay ku xidhan yihiin ama cid u diiwaan gashan oo ehelkooda ah. Tusaale ahaan, Qofka hadduu xaas leeyahay oo wax ku dhacan qofkaas oo suuqa isagoo jooga, markiiba xaaskiisa la wacaya. Hadday hooyadii joogto, hooyadii baa la wacaya. Hadday aabihii jooga, aabihii baa la wacaya. Laakiin qof aanu jirinba wax cid loo waco, haddii Soomaali kale oo magaaladiisa u yimaado ku dhahdo "Hebel meeye?", waxaa lagu go'anayaa saldhiggu ku jiraa, ma soo booqan karnaa? May. Muxuu ku xidhan yahay? Laguma sheegayo inaad soo mana soo booqan kartid, sababta ah xaq uma lihid. Qofkan isagaa noloshiisa u gaar ay u tahay, cidna muu odhan booliska hadda waxaas ugu dhacan ciddaa iyo waca. Marka dhibta ugu badan ee jirtaa waa taa Soomaalida haysata.
Wallahi waa runtaa. Dhacdadii ugu naxdinta badnayd ee nasoo martaa waxay ahayd 2019-kii bishii saddexaad sanadkii aan soo dhaafnay. Waxaa dhacday wiil adugu ahaa asxaabta inta badan aan isku badanay nala jooga. Marka dee anagu dad iska shaqeeyana, qofkuna markuu iska shaqeeya dee waxaad garanaysaa sabti iyo axad inaad iska nasato mooyaane, dee muxuu ahaayey cid kaleba haleelaysa muxuu.
Haleelkaabaa adkaanaya, qofna chance ma hayo labadaa maalin mooyaane.
Marka Wiilkaasuu yar xanuunsaday, aniga gacantayda ambalaaska ugu wacay, ambalaaskaana qaaday. Adigu markaa gaasi wax uu lahaa dhiiguma tagay. Adigu ninkii dhakhtarkaa la geeyey baa layidhi, xitaa aniga igaa kula hadlayana ku dhaho. Dhakhtarku aad buu iga bilaabata magaalada la geeyey, waan isku dayey waqti badanna muxuu ahaayey tago, way suuro geli weyday. Aduu waa la iska da muxuu ahaayey ilaawayo, annaynu soo baxay baa una haysto. Beri dambuun baa layidhi ninkii wacdiyo wacaa laga bahay. Ninku markaa December 2019 buu dhakhtarka galay. Annaguna bishii saddexaad baan dambe galnay. Dabeeta adigu markii baan islaan yaroo caawin jirnay, wixii daba galnay dhakhtarkiisii wixii baan weydiinay. Waxaana lagu uri ninkan aad ka sheekeynaysaan bishii koowaad saddexdeedii buu geeriyooday, iminkana waa bishii saddexaad dhowr ilaa tikiid waad iidaysaan moogta.
2 bilood isagoo mootan baad raadinayseen.
Ayaan aniguna raadinay. Ninkan already waa la aasay, dowladda aasay, cid muxuu ahay ka soo war doontay, cid uu lambaradooda noo reebay ma jirin. Ehladooda ka sheekeynaysa maxay tahay? Haddaad ehladii titiin lacag baaba laydinka rabaaye, soo diyaarsa lacag lagu aasay baaba laydinka rabaa.
Midda kale, waxay samayn karaan haddii qofka aan la garanayn wuxuu yahay in jirkiisa xitaa qof kale u baahan la siiyo, sababta ah cid u saxeexaysaa ma jirto goobaha, sababta ah waxaa jira qofka hadduu sii dhimanayo kale meelo ay dadku qof dadka dhimanaya ay ku dardaarmaan in dhahdaan wadnahayga qof u baahan siiyo kale ama kelyahayga oo kale. Cid saxeexdaa ma jirto, waa laga yaaba inay qof kala siiyaanba, ya og.
Aad iyo aad way dhici kartaa wallahi walaalo. Marka adigu waxyaabahaasoo biro ba maalintaas aad deeto dadku isu yaayacano, waa inaan urura sameynaa, xitaa haddii jaaliyad samayn kara weyna intii maxaa isku karaysa waa inaan wax samayso. Adigu maanta dhibaatada taaganta waad garanaysa, Soomaalida isku yaayacdaan garanaysa. 7 cisho kadibna dee waa dadkii un de sheekadiiba halkiin baa lagu ilaaway moogti.
Waa xiisalo macal may xumaan lahayn hadday qabiil guruubo qabiila samayn lahaayeen oo ay iska warhayn lahaayeen, xitaa dhib may ahaan lahayn taa lafteeda. Taa xitaa samayn maayaan.
Wallahi walaalo waa run. Marka waa lagu dhibanyay, dad badan baa kolley walaal khadka ku jira inaan chance siiyo weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waqti badan bay sheekadaada nagu qaadatay, 7 daqiiqo.
Waad mahadsantahay walaal qaali, waa iga raali lahaan kartaan insha Allah. Dee bal waanan kaasoo dooni doonaa. Adigu mararka chance yeesho kaleba dee saasoo kale live noogu soo gal si aan su'aalaha iga iyo baahiyahayga uga hadallo. Aad baana ku mahadsantahay walaal qaali.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Mawduucan iminka wiilku ka hadlayay mawduuc muhiima weeye runtii. Horta aan way dhacdaa inta badan haddaad Soomaalida aad og tihiin ama meelaha aad ku nooshihiin, Soomaalidu kelibay u nooshahay. Qofka hadduu geeriyoodo, haddii la xidho uu dembi galo, haddii uu gaadhi suuqa ku jiiro oo uu sii dhimanayo, bini aadan loo wacaa ma jirto, sababta ah dadka caadiga ahi waxay leeyihiin emergency number oo ay booliska u diiwaan gashan, haddii wax ku dhacan qofka loo waco. Laakiin Soomaalidu ma laha, qof kastaa keligiibu socdaa. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa wadanka Westfalen, gobolka Westfalen.
Ayo walaal, soo dhawow, ka warran gobolka iyo xaalkiisa.
Niyaho, waxaan joogaa gobolka Westfalen.
Taleefonkaad iga daawanaysid iska dami si aan isu maqallo walaal, waad mahadsantahay.
Ah, okay, ha taas baa construction keentay, waa la dareemay hadda. Axmed Bakhay, horta waan ku salaamayaa, habeen wanaagsan. Waxaan ahay dadka ku xiran, maxaa la lahaa, groupkaada linkiska.
Haye walaal, soo dhawow. Annaguna dadka adiga kugu xidhan baan ka mid nahay, marka dhammaantiin waa isku xidhan nahay, waa ku soo dhaweynayaa. Ka waran xaaladda iyo maanta waxaan wadnay barnaamij aan ugu talagalnay inaanu Soomaalida iyo annagu isku xog wareysano.
Wiil kaa horreeyey qisooyin cajiibu nala wadaagay oo xaaladda taagan ah. Waxaad marka hore nooga warbixisaa horta xaaladda guud ee deegaanka aad joogtid.
Horta niyo deegaanka aan joogo, horta niyo aad buu iskaga fiican yahay, wax saas usii dhib badan ma jiraan. Inta badanna sharciyada iyo maxaa la dhahaa degnaanshihi iyo wixii dhan uu ku fiican yahay, laakiinse way iska jiraan dadka mararka qaar markay meel keli ku yihiin problemo yar marka qaar oo iska imaadaan, soo maaha?
Okay, dhibaatooyin ma ka dhacaan oo Soomaali ma cid Soomaali wax ku yeeshay ma jirta? Soomaali dhiban oo u baahan cid caawisa ama Soomaali jeelal ku jirta oo kale, Soomaali xanuunsanaysa, Soomaalidu sida isu caawisaa deegaanka gudihiisa?
Walaa horta deegaankaan deganahay, aniga meel waxaan deganahay tuulaan ka deganahay. Inta badan Soomaalida way ku yar tahay. Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin caasimadaha iyo meelahaas ay u badan yihiin. Horta ma arkin Soomaali dhibaateysan ama wax kale ma aan arkin.
Adiga shaksiyan meel baad keligaa degan tahay, ma jirtaa maanta hadday wax kugu dhacaan qof laguu waco oo la yidhaahdo hebelba waxaas ku dhaceena u kaalay, ama hebel baa xidhana jeelka ku jira soo booqo? Ma jiraa telefon qof aad booliska u dhiibtay ama kuu diiwaan gashanoo hadday wax kugu dhacaan lala xidhiidhaa?
Walaa horta saaxib, aniga waxaan isla deganahay xaaskay isla deganahay.
Maasha Allah.
Ilmaha waddanka ku leeyahay, maasha Allah. Ciyaartooyna waa iska ahaa, kubadna waa iska ciyaaraa, 5 sana facayna ahaa, ma fahamtee?
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali kaleeto markaas dhibanna ma arkin. Waxaan Soomaali arkan anaa la caawiya, hore u caawiya, luuqada hadee tahay iyo wax kale hadee tahay.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan.
Laakiin Sometimes adoo dadka caawinayo waxyaabo qaar oo gesest ahaa kugu imaanayo aad fahmi karin. Marka inaad qof la kaashato, qof Soomaali oo maxaa la dhahaa kaaga horreeyo, sidii maxaa la dhahaa ii sheeg shuruucda wax ka yaqaan oo kaleeto, shuruucda Jarmalka. Markii qofka qaar oo Jarmal markaa weydiisid niyo oo warqadan Amtssprache waayo kuleeyahay, ma fahmaayo. Marka noocahaas oo kaleeto, dhib noocahaas oo kaleeto iska imaada inta badan, saaxiib.
Aad iyo aad. Intii aad joogtay dalka Jarmalka, adiga iyo familigaaga, ma jiraan qisooyin ku yaab geliyey oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacay, ama aad qof Soomaaliya aad intaad deegaankaaga ama dadka kuu dhowdhowa aad maqashay qiso ku dhacday qof Soomaaliya, ma jirtaa?
Wallahi saaxib, qiso qof Soomaaliya ku dhacday weli maan arkin, saaxib.
Haye saaxiib.
Inta meesha ani aan deganahay, saaxib. Laakiin niyo su-aala usoo galay, su-aal yaraa rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, soo dhowo.
Nihow, maxaa la dhahaa, waxay iisoo tuureen degnaashihii iisoo tuureen.
Haye.
Degnaashihii marka inti kaleeto waa shaafay. Maxaa la dhahaa, hal un baa xoogo iga dhiman. Aniga iyo xaaskayga waxaan kala degannahay meel adiga 5 daqiiqa ii jirto. Aniga weli waxaan deganahay guri ahaankii aan deganahay, ma fahantay?
Okay.
Marka waxaa warqadihii aan maxaa la buuxinaya ku jiray Mietvertrag ku jiray. Marka Mietvertrag ma haayo, laakiin aniga waa shaqeeyaa. Marka guriga aniga aan deganahayna waa social. Marka socialka waan weydiiyey, waxaan ku idhi wax caawin maa dhankiina iga imaado? Socialka ma igu dheheen wax caawin dhankeena kaaga imaado ma jiraan.
Kirada guriga aad degan tahay guri kaam soo ma aha?
Haa, si fiican.
Sariirta lacagteeda sooma bixisid?
Sariirta lacagteeda si fiican. Qol aan ka deganahay, qolka anaa isku degan ba, adaa qolkaan ban deganay igu dheheen, adaana la baxo wixii anaga wax caawinaad nagu naga kama imaaday igu dheheen.
Okay, marka maxaa markaad u baahan tahay? Ma Mietvertragii baad u baahan tahay oo aanad hayn, sababta guri kaam baad degan tahay?
Haa, genau, ja.
Dee Mietvertrag waa isfahan un qasab. Wax guri baad degan tahay, haddaad sariir qura bixisid oo shan qof kula degan yihiin, adigu sariirta lacagteeda bixisid, nimanka sariirta kaa kareeya bil kasta lacagta kaa qaado unbaa waraaq kuu qoraya, kugu odhanaya guriga anaga ka kareyna, bishii intaasuu bixiya. Waxa taasun bay u baahan yihin, sababta ah heshiis kale oo aad shirkad ama nin guri leh uu kaa kareeyey ma jiro. Muhiimadda gurigaad degan tahay, sariirtaasaa socialka laftiisaad ku odhanaysaa lacagtaad iga qaadaan iyo gurigaad iga kareyseen intaan deganaa sidaan u deganahay, iyagaa waraaq caddayna kuu samaynaya, taasaa markaa ku noqonaysa.
Okay, einfach haddaan weydiiyo aan waco Montag oo kale intaan dhaho, einfach aan dhaho Mietbescheinigung einfach haddaan dhaho, taas hataa waa iska normal oo maleynaa.
Waxaa loo baahan yahay un haddaad guri caadiya degan tahay, ha waxaa lagaga baahan yahay waraaqihii aad guriga ku karaysatay, heshiiskii guriga. Laakiin iminka waraaqa ma haysatid oo guriga waa lagu dejiyey, dowladdaa ku dejisay, kadibna lacag bay kaa qaadaa, sax?
Maya, horta inta aan rabi waa kaa fahmay, bis inaa muhiim tahay inaad lacagta la baxdo aad waraaqad heli kartid.
Ha, haddaad lacag bixisid, waraaqaad lacagtaad bil kasta ku bixisid waa lagu siinayaa, waanay kugu qorayaan inaad gurigaa kuu kiraysan yahay aad ama sariirba ha noqoto kuu kiraysan yahay, bil kasta lacag la baxdid. Markaa taasi wax dhibaataa ma laha.
Ha, marka shuruudihii inta liiga baahnaa waa buuxiyey, inkastoo waddanka gobolkaa joogo isku dhib badneen oo maxaa lahaa Soomaali iyo wixii markaas shuruucda suu buuxiyo uu siiyo. Inta badan Soomaaliyada iyagaa jecleen inay isdhibaan, laakiin qofka dadaalo wuxuu hamiguu leeyahay karun sheego uu gaarayaa maaha.
Aad baad walaal umahadsan tahay. Dad badan oo kale telefonka naga soo dhex gelgelaya, sidaa daraaddeed waqti.
Kuley waan siinaaniyo dadka kaleetana waan siinaa. Axmed Baqay, aadaan u mahadsan tahay. Maxaa lahaa markastana waa kugu xiranahay, dadka iga dambeeyana jaanisaan siinayaa. Waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan kuleeyahay saaxiib, aadaan u mahadsan tahay brother.
Sidoo kale walaal. Haya, qofka ku xigan ka qabanaya. Haya walaal. Halo walaal, soo dhawo, magacaaga halkaad naga soo wacaysid? Halo, halo walaal, may maqlaysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga Asmaa la idhaahdo. Waxaan idinka soo wacayaa magaalada Sindelfingen, Böblingen la idhaahdo, oo Stuttgart u dhow.
Böblingen, soo dhawo walaal.
United.
Soo dhawo walaal.
Laakiin anigu xog waraysi ma wado. Inkastoo magaalada magaalo aad u fiican ay tahay, Soomaali wanaagsan oo aad iskugu xidhanna ay degan tahay, oo iminka meelaha bil iyo bar, maybe 2 bilood inaan odhan karo, laba inamood baa naga geeriyooday, Ilaahay u naxariisto, intan COVID-19-ka lagu jiray. COVID-19 umay geeriyoon, laakiin iyagu bes bay u geeriyoodeen. Intaa wixii ka dambeysay, maasha Allah, dad aad isku xidhan ayaa aan dee noqono, waan sii xoogeysan oon ku baraarugnay, maasha Allah tabaaraka Allah, inkastoo markii horena ay isku sii xidhnaayeen. Intaa waxaan ku daraya walaalo, anigu waxaan qabaa un su'aal.
Horta su-aasha walaal waa ku siinayaa, waqti waan haysanaa, dhib ma laha. Dadka kalena waqti waan siinaynaa. Wiilashu goormay geeriyoodeen walaal? Böblingen waan aqaanaa, igama foga xitaa, laakiin ma maqal wiilashaasi. Xaaladoodu waa sidee u dhacday?
May, adu inan walaahi waa lagu soo yarbooday, adu dee bes unbu u dhintay, mid madaxa adu madaxu malaa dhiig ba kaga furmay baan u malay, adu madaxun ba inanka xanuunayay. Information saxa ma hayo, laakiin geeridiisu waan ku naxnay. Inan kalena adigu kansalkan dhiiga ayaa ku dhacay, isaga muddaba uu hayay, laakiin markii ugu dambeysay un baa la ogaaday.
Marka sidee loo aasay? Yaa aasay? Xaaladdu sidee u dhacday dhimashadoodii kadib?
Maasha Allah tabaaraka Allah. De waxaa loo aasay waxyaaba badan kule dee raggaa ku jiray, laakiin annaga ahaan aad baa la iskugu tegay. Inan waxaa joogay gabadhiisa iyo babies yaal oo dhalay baa joogay, iyo dadyo family way jireen. Inan kalena adeerkii baa joogay. Laakiin markii de Soomaalidii meesha joogtay la isku tegay, waxaa jira Stuttgart waxaa ka jira communitygii iyo dad muslina. Adu maasha Allah aad wanaagsan, labadii namoodba aad wanaagsan buu dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah naxariisto.
Ilahay naxariista jannaha ka raawaya. Haya wahay walaal, su-aashaada u gal si aan uga gudubno.
Anu hal su-aal baan wataa. Kolay de dadkeenan inteenan kale joogna, kolay Jarmalka waa lagu kala daadsan yahay. Maadaama aynan haysan community dee xoog leh oo qof kastaba aan information saxa aan la haynin oo la kala daadsan yahay, anu waxaan ahay hooyo ubad ku haysata. Saan kusoo qoray kama tegaba, ubadkaan u baqaynaa. Iminka aniga weli kindergarten carruurtayda imay gaadhin, laakiin haddana community saxa aan ku tiirsano ama aan odhan karno Berlin bay joogaan ama meel kaley joogaan, maxay ahayday, ma haysano. Information badanna ma helno, maadaama nahay hooyooyinka. Anagu ragga kama hadlayo, laakiin hooyooyin badan haddaan tidhahda afkooda ku hadlaysa uu guryaha jooga, aan waktiguna aan u saamixin inaanu iskuulaadka tagno. Inkastoo ay kartidayada ay ku kala xidhan tahay, hooyo kastaa wixii firaaqo helisay inay wixii Jarmala ay isbari karto luuqadda ah, haddana waxaan u baahan nahay meelo badan oo information aan ka heli karno si aanu bulshadan aanu la joogno aanu ku dhex geli karno.
Aad iyo aad, waa arrin wanaagsan.
Laakiin Bulshadii aanu ku jirnay, aanu ku dhex jirnay, aanu haddaanu ka xidhxidhnaano oonu dhaqankayga Soomaalida aan wadano, masha Allah, dhaqankayga waa dhaqan fiican, laakiin nama wadayo bay raggiina banaanka u dareeraan. Waayo hooyooyin badan raggi markay banaanka u dareeraan ay iyaga iska soo nafisaan ee ay maxaa ahayd wixii Dee ka socda dhulka ay iyagu iskala qabsadaan, annaga ubadkii baan ku dhex jirnaa. Ubadkee waxaa rabnaa dadka waddankan dhaqan ahaan iyo diin ahaan annaga inay raacaan, laakiin systemka waddanku socdo inuu ilmahayagu socdo.
Marka hooyooyinku ma waxay u baahan yihiin inay bulshada ay la degan yihiin dhex galaan mise?
Waxaan u baahannahay bulshada inaanu dhex galno, laakiin qaabkee baanu u dhex geli karnaa bulshadii? Imika aniga meesheedanoo kale caruuraha qaar waxaa lagu qabtaa kindergartenka 4 sannadood. Ilmihii 4 sannadood marka guriga ku haystay, 4 sano guriga joogay, gobolada qaar waa naga fiican, laakiin ilmihiina markuu jiray guriga ku jiray, walaalo, 4 sannadood, carruurtii kale ma dhex geli karaa? Mira muxuu dhex geli karaa ilmihii yara? Way ku yar adkaan sabaa odhan karaa.
Waan fahmay, waan fahmay.
Marka yani
Waxaan isku dayayaa xoogaa inaan inta kaa dhex galo dhanka hooyooyinka. Aabbayaashu markay banaanka u baxaan oo ay magaalada jiraan, hooyooyinka laftoodu waxay samayn karaan xaafad kasta ama dhowrkii xaafadood isu dhowo waxay leeyihiin meelo carruurta ku ciyaarto. Halkaa haddaad geysid, waxaa imanaya hooyooyin kale oo deriskaaga ah. Kolley guri baad degan tahay, guryo kalea kuu dhow dhow, dad baad baska soo wada raacdaan. Haddaad dadkaa dhex geshid, marka baska soo raacday, is salaantaan, isxog waraysataan, isbarataan, galabtii aad intaad ballantaan galab galab israacdaan oo aad carruurta soo wareejisaan, asxaab baad yeelanaysaa. Madow ha noqdaan, caddaan ha noqdaan, adigu dad dalka ku dhashay ayaa isbaranaysaan, waa isdhex gelaysaan, waxyaaba badan baad ka faa'iideysaa. Marka hooyooyinka laftoodu way samayn karaan isdhexgal iyagoo guryahooda joogo carruurtooda wata, laakiin hooyooyinkoonu inta badan waa YouTube daawasho iyo carruurta ahayn.
Laakiin eeg, imika anu taa waxaan uga golnay hadalkayga aan kuusoo koobo inkastoo kugu dheereeyey. Waxaan taa uga golnay idinku adigu imka adiga iyo niman kala hadhadlumaan arkay, maxaad noogu soo qabqaban weydeen maamooyin ada dumar leedin ama maamooyin kale oo dhul daloola Jarmal nooga soo horreeyay oo information saa adigu si wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, waan kugu bogaadinaya walaalo, qof aad u fiican baa tahay, horumar fiicanna sameeyey. Yani maamo horumar fiican samaysay ama qayb ma ka aragno dumar, maxaa dhacay?
Maya, waa taasi howlgalkeedaan ku jirnaa insha Allah. Weliba hooyooyin waaweyn oo 20 sano, 30 sano waddanka soo jooga, inkastoo hadday 30 adigoo kale tusaale ahaan maanta sanad baad joogtaa, 30 sano haddaad joogtid adigun baa tahay. May.
10kii sano ugu dambeeyay baanu doonaynaa hooyo 30 sano, waayo wax 30 sano maybe way fiican tahay, experience fiican bay leedahay, laakiin anagu 10kii sano ugu dambeeyay teknolojiyada aadka u hana qaaday baan rabnaa, insha Allah bilakin.
Waa ballan, waa ballan. Hooyo qura maa hadda, habluhuba hooyo way gaarayaan, soo maaha? Iyaga laftooda ma xumo.
Absolutely, ha, insha Allah.
Maya, waa ballan insha Allah. Hablo waa idin keeni doonaa, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa un inaanu dad idinka idin fahmayo oo afkiina ku hadla inaanu idin keenno oo ay idinsoo hor fadhiistaan, su'aalihiina idinka jawaabaan, talo iyo tusaale waxa ay awoodaanna idin siiyaan insha Allah. Waa ballantaasi.
Insha Allah, hayo walaal, aad baan islaamaya, wanaagsan.
Hayo walaalaadaa mudan. Inta badan dadka waqti badan baan siinayay, laakiin dhib mararka qaarkood qofku markuu hadlayo waa dhib badan tahay inaad taleefka ku dhigtid. Waqti badan waan haysanaa horta, warwarka ma qabno inaan qof kasta taleefka ka qaban kari waayo, laakiin inta badan qofku markuu isoo waco waxa macquula isagoo taleefon kale anoo ku jira inuu aan ka qaban kari waayo. Markaa ka raalli ahaada. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid.
Saaxiib, magacaygu waa Cabdulfataax Biraaxa, ma garan.
Haye walaal Biraaxa, soo dhow.
Marka aniyo anugu waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo, maadaama tahay dee nin khabiir oo yani waddanka kala garanayo, yani dee adaan warkaa sugnaa, ma garata.
Anigu walaal khabiir ma ihi, waxa laga yaabaa inaad iga aqoon badan tahay, iga karti badan tahay, laakiin waxaan isku dayaa un inaan dadkayga u dhaqdhaqaaqo, laakiin khabiir ma ihi. Khabiirada nimanka ciyaaraha ku takhasusay waa.
Maya, maya, su'aasha maaha waxa u adag, waxaad garanaysa weeyaan, maadaama nin oo gobgaabada tahay oo yani furashaan, waa su'aal furashaan ku saabsan, ma garata.
Okay, soo daa.
Marka aniyo nin aan saaxiibanahay oo ku tashanay oo furashaan noo qaatay, yani suu isagoo noo sheegay tahay dee furashaan man qaadanaya oo xagalan ogeynba. Ayaa niyo furashaankiisii maalin nagu dhahay, war furashaankii niyo anoo gaari wada ayaa maxay ahayday, gaari baan waday shirkadu annaga makaanika weyaan oo gaari baan waday u dhahay shirkadu leedahayo. Kadib anoo gaarigii wadaan roobna u da'ayo, maxay ahayday, roobna u da'ayo u dhahay ayuu ku leeyahay. Kadib gaarigii handbreakan jiiday bu oday gaarigii hor waday ayaa gaarigii break qabtay u dhahay, intii shil iyo waxba dhacay. Kadib handbreakan jiiday u dhahay gaarigii, roobna u yar da'ay meesha qoyneed, gaarigii u taraaraxay. Oday Baan xagga ka jibay buhi xagga dambe.
Okay.
Kadib wuxuu dhahay booliis baa yimid, dhirbaaxay ku dhufteen oo dhagax iyo waxu gelin bay dheheen, oo kadib waxaa ku leeyahay furashaanka waa laga qaaday oo xaggaasa lagaga furay marjiyo kuleeyahay, gaarigiina anoo arkaa la qaatay buu leeyahay. Marka sheekadaas maan Aamina, maadaama nin yani adu kala garanaysa waxa furashaankan waxa sheekada ama sheekada aamini karaya mise fajir noolaa dhayaa ninka furashaanka ku dhacay, maxaan iminka dhahnaa?
Dhegeyso. Horta bini aadan weeye, imtixaanka waxaa loo galaa waa in lagu dhaco ama lagu baaso. Ta kale anigu taa kama hadli kara, sababtaa ma ogi. Ta shilka haddaan wax ka idhahdo ama qaadashada fueqasha, marka boolisku qabtaan ama aad shil gashid in liisanka lagaa qaado, taasi qofka hadduu khalad galo, khaladkiisaasi uu liisanka kaga qaadmayo, khasab waa laga qaadaya. Ta kale laakiin dharbaaxada iyo taasi kolley Jarmal kuma ogeyn, haddaana wax cusub ahayna iga dambayn, laakiin kuma ogeyn intaan ogahay.
War saaxiib, sheekada waan la afriirnay. Qof waxaan malanayaa in yani dhibca buntiyaa jira, 7 ilaa 7 bunti oo khalad markaad gashid yaa furashaanka laga qaaday, laakiin furashaanka iska qaaday.
May, waxaa jira lagaama qaadayo. Waxaa jira in ganaax lagaa saaro inaanad hal sano ama 2 sano inaanad gaari kaxayn. Marka liisanka waraaqda yar waxba kuu tari mayso haddaan lagu sanad gaari kaxayn maysid. Laakiin bundiyada taasi waa hawl dheer oo qofku markuu shilal badan galo, aduu tusaale ahaan haddaad adoo cabsan gaari kaxay, sidoo kale sanad baa dadka qaar baa jira 2 sano laga saaro inaan labadaas sano gaari dib u kaxayn karayn, laakiin 2 sano markay dhammaato kadib gaadhigoodii hore ka wadanayaan. Marka sheekadaa saaxiibka isaga soo warayso, wuxuu kugu dhahdo aamin, saaxiibadu way is aaminaan, haddii kalena saaxiib kala samayso. Khayr baa ku rajaynaya saaxiib.
Waray saaxiib, aad baa baasta ayaa ku salaamaya.
Habeen wanaagsan.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Waan dhowahay walaal, magacayga Axmed baa la yidhahdaa, wax kaa soo wacaya Hanover, ma garatay?
Haye walaal Axmed, soo dhawow. Ka waran xaalka reer Hanover?
Niyow, aniga waxay ti kolley dad badanna way ku jiraan, aad baan ku salaamaya, barnaamijyada dhanna waan daawadaa. Niyow, muddo ka yar hal ayaan jooga waddanka, ma garatay?
Okay.
Marka niyow, aniga waxaa ila meeraysanaya oo waxaan ku uri saas ila waalanay niman boosta la yidhahda kowdhe.
Haye.
Magacaygii oo derbiga ku dhegan, boostadii ku dhegan oo ku qoran ayaa haddana waraaqo baafku ii soo diray oo igu socday ay la noqdeen, ay ku dhahay magaciisa kuma dheganaba meeshii.
Haye.
Deetana waraaqihii waa la celiyey 4 bilood kadib, baafkina way aamuseen. 4 bilood kadib baa fariin lay soo diray, socialka lay soo mariyay, misaa lagu yiri waraaqihii xilligaa laguu soo diray kamaad jawaabin. Maxay ahaydtay? Deetana waxaan ku dhahay waraaqa imay imanin, wax boostada igu yimina ma jiraan. Adigu aakhirkii marka waraaqihii aan ka daba tegay, la raadiyey raadiyey, muddo dheer igu qaadatay, waa la soo helay. Laakiin anigii iyo baafkii weli waxaan isku dheganahay magacaaga wuu ku qornaa xilliga iyo kumuu qornayn iyo waa ku qoro, dee wuu igu qornaay, dee guriga waa dee laiga kireeyey, dee social bay karo magacayga waxayga derbiga waa lagu qoray.
Marka waxaad leedahay sanduuq boosto oo waraaqaha lagugu rido.
Sanduuq boosto waraaqaha laygu rido, magacaygana uu ku qoran yahay. Dee anigii dowladdii xitaa imika lawyer baan u qabsaday sheekadii. Dee qof yani kusoo hor fadhiya dee aad la murmi kartaa, laakiin dowlad markay noqoto wixii waxay ku leeyihin annagu ninkii boostada uu soo saxeexay kumay qornayn magacaaga, kuma olin meesha, magacaaga uu soo waayey, sidaasaa loo celiyey waraaqihii.
Kolley inuu ku qoraayo wuu ku qoraa, sababta adaa nagu yidhi wuu ku qoraa, laakiin hadalkaaga haddaanu raacno, isagana aanu eegno qaabka siduu xaalku yahay. Waraaqaha anigaygan way igu dhacdaa, dadka waraaqda soo qaadaya, qofka waraaqda soo qaadaya waa qof bini aadan oo adigoo kale ah.
Haye.
Waxa laga yaabaa inay horta boostadaadu ma hal mid baa mise waxa ku yaalla dhowr xabaa isku dhinac yaal yaalla?
Maye, family baan nahay oo laba magacan baa ku yaala.
Dhibta kaasaa keena, sababta ah familiga waxaa laga yaabaa in adiga Xasan lagu yidhaahdo, ina Xasan lagu yidhaahdo, xaaskaagana ina Cali la yidhaahdo. Kadib waraaq meesha waxaa ku qoran Cali iyo Xasankii, labadii magacee u dambeeyey ee quraa ku qoran, sax?
Maye, waanu kala duwannahay oo xitaa hal magac iskaga mid, qofna qof la mid maaha, la magac maaha. Xitaa waxay jirto ay sameeyeen boostadii ilaa afar shan waraaqood baan imika hayaa oo qof kale lahaa oo guriga beri hore deganaan jiray oo aanan isku magac ahayn oo ay boostadeydii ku rideen. Kadibna looyarkii baan u geeyey, waxaan ku wuri xitaa bal waraaqahan eeg oo maxay atay magacayga kuma qorna. Kadib looyarka laftiisii baa isku dayey inuu warqadii soo diro. Warqadii markuu ii soo diray boostadii way ku dhici weyday. Kadibna saxeexay uu ka saxeexay ninkii boostada. Maruu ka saxeexay wuxuu ku uri halkan faylka i dhig. Iminka isagii baa looyarkii baa baafkii ku maqan oo kule magaciisana uu ku qoran yahay, inankii boostada hadda aan u dirayna uu u geyn waayey. Marka cilada
Intaa waan fahmay walaalo, sheekadaadan doonaya inaan fahmo la intaa waan fahmay inaad baanfo is haysataan, laakiin adiga boostadaada magacaaga labadaada magacba may ku qoran yihiin mise naaqnaamahaaga quraa ku qoran?
Magacayga oo saddexan baa ku Yaalla qaabkay u qoreen qoladan Deutschka, qaabkii Soomaaliya ay u qornayd maa, qaabkay Deutschka u qoreen weeyaan, ay tabamariyaan, ay xagga magaca kaa soo bilaabaan awowga.
Marka magac saddexdaadii magacba way ku yaalaan meesha, qof kasta akrin karo.
Saddexdaydii magacba way ku yaallaan boostadii.
Marka xaaskaaga halka iyaguna magaceeda ku yaalaan, sababta hal boostaad wada leedihiin maadaama wada degantihiin?
Hal boosta wada leed, magaceyga iyo magaceedu way kala sarreeyaan, way isku ag yaalaan, laakiin qofna qof la sar magacyadu, qofna qof kuma duwana, qofna la midnaha magaciisa qof kale, hal magac iskama soo galno.
Laakiin laba magacaago saddexan wuu ku yaal.
Waan la yaaban xitaa lawyer wuxuu ugu yiri kiiskaagana wuxuu ku kacayaa 1300 euro, 500 oo euro oo deg dega baan bixiyey. Weli waxaasoo kale maad ku arka Jarmalka?
Walaal, horta waraaquhu way noqdaan. Anigaygan way igu dhacdaa iyadoo marka alaab la ii keenayo in albaabka hortiisa mararka qaarkood la ii dhigo, isagoo boostadii arkaya intu soo qaado albaabka hortiisa iisoo dhigo, intu soo dhaafo meesha. Laakiin qofka soo qaadaya waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa inuu eegay ama uu maanta o dhan shaqaynayay 20 boqol oo marba meel waraaq ku ridayey, kadib uu daalay intuu eegay waraaqduna muhiim tahay. Waraaqaha baanfoo kale waxaa jira waraaqo tigidha la bixiyo, aad tigidh lagu jarayo, ay khasab ku tahay inay waraaqdaa u geeyaan qofkii ama soo celiyaan. Marka hadduu arki waayo, marka hore uu arki waayo, isagu waajibkiisuu gudanaya, waraaqdii dib buu u celinaya. Isaga khalad kuma aha, sababta magaca buu arki waayey, kadib buu dib u celiy. Waxa laga yaaba inuu arkayo, laakiin haddana uu dhaafay oo indhihiis, bini aadan weeye, qofku wuu khaldami karaa.
Aan kaa dhex gala, Axmed oo lawyerka wuxuu igu yidhi aniga maxay tahay, waa inaad boostada tagtaa, xafiiskooda weyn waa inaad tagtaa oo aad u sheegtaa dhibkaagan jira. Aniguna warqad baan kuu qoraya, ula tag, magacaagana uu ku qoran yahay, sawirraa laga qaaday, email baan ku diray, fax baan u diray, lawyerkii baan u diray. Marka wuxuu igu yidhi socialka warqad ka qaado oo waxaad samaysaa, maxay ahatay, dacwad kala gal oo boostadii ah. Marka taasina waa dhib kale ma dowladdii baan marba xafiis aan la doodi karayaa.
Adigu horta macal haddaad dacwad geshid, dacwadda waxaa lagu doodaa dee hadday ku yidhahdaan ka warran, annagu markaan tagnay kuma olina, hadduu ku dhejiyey, taa lafteedu soo dhibaato ma? Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu markaa ku dheganaa?
Iminka waxaan deganay guriga 7 bilood baan deganay. Shalay tii laysoo diray oo uu ku dhegan yahay, la og yahay, oo maalina warqadda waa laygu ridaa oo dowladaha waxyaabaha kale aan ka rabo waa laygu ridaa, laakiin wixii dowladda ka yimi ayuunbaa aniga igu dhacay. Dhibka meesha lagala meereysanaya halkaa.
Waxa dowladda ka yimi waa muhiim, saa daraaddeed meelaan aanay hubin kuma ridayaan. Saa daraaddeed markay eegaan adigu magacaaga.
Laakiin waraaqaha kale ama social kuwii soo diro ama kaarbangi sparkaashoo kale marmaray diin iyo wax bedelaan iyo soo diraan, way igu soo dhacaan, laakiin waxa laygala meereysanaya waxa wixii dowladda ka yimayay, dhibka halkaas ka taagay.
Hay, adiga kuma yaqaana ninka. Adigu Soomaalida inta badan dhibka haysataa waxay tahay dembi bay saaraan qofaan garanayo. Ninka waraaqda soo qaaday kuma yaqaano, xitaa wejigaaga ma garanayo. Laakiin isagu shaquu qabanayey, waniga kuu sheegayay, waxa laga yaabaa inuu khaldamo isagu. Isfaham waa baa jira, isfaham waaga inaad xalisaan un baa muhiima. Aad baanfo u sheegtid, ku tahay magacaygu meesha ku yaalay, iyaga aad u tagtid oo ku tahayd wuu ku yaalay, kadib ay yidhahdaan okay, waraaqda mar labaad baan kusoo diraynaa. Dhib kaleyo ma jiro dee.
Markaa imika maxaad igula talinaysaa?
Dee haddii waraaq lagu soo diray, waraaqda ma lacag baa lagaaga rabay, lacag baa kugu kordhaysay?
Warqadda waqti bay ku qornayd oo yani waqtigaa la ridaya, haddii waqtigaas 14 cisho gudaha haddii loo lagu qabsan waayo kale maogtay way dhacaysa, waa ku qornayd maogtay.
Ha, marka waktigii baa kaa dhacay, iyaguna waxay kugu leeyihiin wakti kale kuma siinayna, adaa soo jawaabi waaye.
Adaa soo jawaab waaya, haa.
Marka dacwad hadday noqoto de waa dagaal un, laakiin waxa kaaga fiicnayd marka hore la hadasho ku tahay khalad baa dhacay, iminkana waan saxaynaa, mar labaad isoo dira oo janis, hal janis oo la isiiya. Taa lafteeda waa laga yaabaa bini aadan weeye inay ku calool jeecsanaadaan, laakiin hadday maxkamad tagto dagaal bay noqonaysaa, iyaguna wax iska celin baa gelaysa, moogta.
War waa saxee, waan salaamaya adiga iyo barnaamijkii dhammaantiin.
Haye haye walaal, insha Allah. Arrimaha waraaqaha qof kasta way ku dhacaan, anigaygan way igu dhacaan marka waraaq lasoo qaado, laakiin mid ogaada, waraaquhu waa laba qayb, laba sibaa loo soo kala diraa. Haddaad waraaqaha dirtaan, aad boostada tagtaan, laba sibaad waraaq, hal waraaq oo isku mida ayaa doonaysaa inaad meel u dirtid. Waxaa laga yaabaa inaad waraaqa mid muhiima kuu tahay, midna koobi tahay. Ta muhiimka ah ee waxyaabaha muhiimka ah ku jiraan lacag dheeraadaad bixinaysaa, waxay kusoo siinayaan tigidh ay kugu caddahay in waraaq iyo number aad mar kasta gurigaaga joogtid onlineka ka eegan kartid, odhan kartid waraaqda halkaasay maraysaa, qofkiiba loo geeyey, looma geen. Haddii hadhow ay u tegi weydana iyagaad waraaqdii ka rabtaa. Marka taasoo kale nimanka soo qaadaya mas-uuliyad gaara ka saaran. Marka 20 bogosoo mid walba magac ku qoran yahay, Xasan Cali, mid walba waxa laga yaabaa inay guriga dad badani degan yihiin, wada Maxamed miidhana. Marka bini aadan wey, wuu khaldami karaa. Anigu uma helinaya ninka boostada, nimanka kalena uma helinaya. Muhiimaddu waxay tahay in isfahanka markaad taasoo kale kugu dhacda, lacala haddii aad ay kugu dhahdaan waraaqdii waa kasoo jawaabi weyday, waraaqdii way haystaan, iyagu way og yihiin inay waraaqdii aanay kuu iman oo iyaga ku noqotay.
Maadaama iyaga waraaqda ku noqotay, waxaa ku oran kartaa waraaqdooda kusoo noqotay, ninkii boostada ayaa adresskayga arki waayey, saa daraaddeed chance labaad isiiya, haddii ay kaa yeelayaan dee. Laakiin haddii boosto aad qareen ku aad lawyer u qabsatid, nimankaad lawyerka u qabsatay maxkamad bay isla tegayaan, waqti baa ka lumaya, qarash baa ka baxaya, adigu sidaad lacagta u bixinaysa, iyaguna lacag u bixinayaan. Marka dagaal bay noqonaysaa kii guulaysta. Marka mar kasta xagga degdega iyo dagaalka ha ku degdegina, isku daya inaad xagga naxariista ka eegtaan, isku tahdaan bal qofkan qalbi jilic ka raadso, sababta waa bini aadan qofka kula hadlaya, computer kulama hadlayo oo wax kuma program garaysna. Haddaad ku tahay waraaqdii ma kusoo noqotay? Ha, waa nagu soo noqotay, adresskayga la arki waayey, way igu dhacdaa mar kasta, magacayga yaryar ama dad badanoo isku magaca meesha ku yaalla, saa daraaddeed buu dib ula noqday. Adigu qiil un u raadi qofkaasi kuuga caloo jilicsanaado uu chance labaad kugu siiyo. Hadday dhici weyda markaa dagaalku waa bilaab maaha. Soo dhawalaan, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaa?
Waan ku salaamayaa Axmed Walaalka Qaali. Waa maxaa la dhahaa, magacay waxaa la dhahaa Fahma Abuukar. Waxaan joogaa gobolka Baden-Württemberg. Barnaamijka si fiican uma socdo, dib baan ka imaaday. Inaa iga dawgeyso waa jeclaa lahay.
Walaal, barnaamijka waxaan ugu talagalay, ujeedadiisuna ahayd inaanu aan ku ogaano xaaladda Soomaalida ee dalka Jarmalka, dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ka dhaca. Inta badan waad ogeydeen iminka beryihii dambe Soomaali badan baa lalahaa waa la laayay, qaar baa iyagoo maqaaxiyo wax ka iibsanaya ay dad caddaan wax ku yeeleen, qaar baa jira iyagoo nool dhinta. Qofku isagoo nool unbuu dhintaa, laakiin adigu muhiim ah dad badanoo wax ku dhacaan, laakiin keligood ah, keligood nool, dhibaatooyin badanoo Soomaalida haysata. Marka waxaan ururinaynay xogta Soomaalida. Adigu waxaad nooga warrami doontaa insha Allah deegaankaaga dhacdooyinkii ka dhacay iyo waxyaabaha usoo joogtay ee Soomaalida halkaasi ku dhacay iyo qaabka Soomaalida loo midayn karayo ee loogu samayn lahaa meel ay ku wada midaysan yihiin insha Allah.
Axmed Baqay miya adiga rabtaa qof kale?
Ima daawanayn, waa isagii waay. Ha i daawan, ila hadal uun. Haddaad ila hadashid hadalku dib buu kugu soo noqonayaa. Kanaad iga daawanaysid iyo kaad igala hadlaysid way kala dheereynayaan, sikinay kala dambeeyaan.
Okay, waan kala dambeeyeen. Waa okay. Waa mahadsantahay walaal qaali ah. Gobolka Baden-Württemberg joogaa. Waqtigaa horta u badan ma joogo Jarmalka, laakiin waqti igu filan intaa calashaan nolosha jirta aan ogaado waan joogaa, alxamdulilaahi. Aniga horta shakhsi ahaantay mida inaan ku weydiiyo horta walaal rabay. Kan markaa Soomaalida aan usoo jeesto, ayada naftirkeeda waa run, caqabado badan baa horta jiro, dhibaato badanaa Jarmalka nagu hayso. Dhibaatooyinkaas iyo waxaas oo dhanna waxaa xal loo heli karaa first number one adiga iyo dadka lamid ee waxbartay ee Jarmalka nooga soo horreeyay ee walaalaheena ee Soomaalida eh markay isgacan qabtaan dadka Jarmalka jooga. Hadda kahor horta mar baan ka hadlay yiri Soomaali jar, mar baan la hadlay, weliba adigana ayada u malaynaya qofka. Hadda kahor baan ka qayb galay oo waxaan sheegay dadka Jarmalka jooga Soomaalida inay saddex yihiin. Saddexdooda inay yihiin qof ayada danteeda ku mashquulsan oo teeda bis og. Tan labaad inay yihiin dad nolosha ka dhacsan oo adduunkaba la socon, calsan tobantiga in lagu jiro baan ogeyn. Kuwa saddexaad inay yihiin dad media ku mashquulsan oo calsan ayakana familkooda iyo reerkooda xataa iyo dantooda toona aan ogeyn oo media ka mashquulsan, xaa dhac iyo xaa la yiri keliya. Dadka marka saddexaas marka loo qaybsho waxay noqonayaa marka dadka farste waa adig, maadaama waddanka dadka jooga ay dadka yihiin, dadka wax la socda ay dadka yihiin, dhaqdhaqaaqa waddanka ay la soceen, dadka kan ka dhacsan ee adduunka aan la soconay ka daba keenaa la raba. Kow adiga kan dantiisa ku mashquulsan inaad dhahdo war adiga dantaada adiga horta maxaa la dhahaa taadi waad ka soo baxday, annakuna maxaa wada qabsan karnaa inaad dhahdin waa adiga. Kan adduunka aan la socon kale asigana midiyaha ku mashquulsan inaad dhahdo war midiya intaa ku mashquul waxba kaa soo geli maayaane, taada ku mashquul inaad dhahdiin horta way fiicnaa lahayd. Saasaan ku midoobi karnaa, iskugu imaan karnaa, iskugu soo dhawaan karnaa, wax ku wada qabsan karnaa.
Waa runtii waa talo fiican, laakiin dadka qabiilada iyo fadhi kudirarka ku mashquulsan kuwa lama hadli karo, sababta haddaad la hadashid reerkoodaad wax ka sheegtay wey waad la dagaalamaysaa. Laakiin kuwa kale wax waan u sheegi karaynaa, kuwa kale iyagu wax way dhegeysanayaan, laakiin nimanka iyaga inaga daa had iyo habeen is haystee reerkooda isku haysta, weli wadamadoodii bay joogaan iyo tuulooyinkoodii kuwaasi.
Ha, waa sax, beenta ma wallahi waa run walaal qaali, laakiin ayaga naftikooda markayna arkaan aniga iyo adiga iyo afarta kale amba kun kale Jarmalka dadka jooga xitaa male Soomaalida isku imaanay wax wada qabsayna markay arkaan ayaga wayna soo raacayaan, sababtoo tahay.
Aad iyo aad, taasi been maaha. Insha Allah maye, fikraddaada way dhegaysteen, waa talo fiican. Iyaga laftoodu, anigu dadka ma ururin karo, laakiin anigu waxun baan u sheegi karaa iyagu inay is ururiyaan insha Allah. Intii isku kooxiba, isku mabda'a, isku fakera, isku si wax u arkaysa inay isu timaado, ay wax wada qabsadaan, isku xidhnaadaan, oo ay mar kasta nolosha ay joogaan ay ogaadaan inay qurba joogaan, iyaguna ay isu baahan yihiin, walaala yihiin.
Sax waay walaal Khaali, waad mahadsan tahay. Horta ani hadda magaaladan deganahay Soomaali fara badan baa degan oo dhalinyaro u badan oo haddana rag u badan, maasha Allah, Ilahay ha ku xafido meel kastoo ay joogaan Soomaalidu. Wallahi 90% horta qof hadda dhibaato haysa ma arkin. Cudurka adduunka saameeyey qof hadda anaka maxaa la dhahaa gobolkaan degana uu ku dhacay amba uu ku dhibo maanan arkin, alxamdulilah. Dadka jooga horta 90% way iska nabad qabaan. Way jiraan dad badan oo hadda hebel dhihi ma karo, laakiin dad badan way jiraan oo calashaan waxyaabo badan in laga caawiyo u baahnaan lahay, amba calashaan dib noloshooda calashaan wax badan lagu kordhiyey way jiri lahaayeen, laakiin nasiib wanaag ma heestaan wix wax ka bedeli lahaa.
Insha Allah walaal, khayr bay noqonaysaa. Waxaan isku dayaynaa inaan barnaamijyada iyo wacyigelinta badino, waananu rajaynaynaa insha Allah inaanu qolo kasta dhinacooda uga soo hadalno.
Maasha Allah.
Waad mahadsan tahay insha Allah walaal, qof kalaa ka qabanayaa. Insha Allah barnaamijyo kalaan kasoo wada qayb geli doonaa biidni illah.
Su'aal inaan ku weydiiya wala aniga i qusayso, mid aniga i qusayso inaan ku weydiiyo baan doonaya haddii ajaar sidii kale.
Haye walaal, soo daa.
Okay walaa, ani horta waddanka hadda muddo 3 sano ka hor baan calashaan sharci ka qaatay. Sharciga markaan qaatay waxaa laysii sharci oo Tyrkisch la dhaho. Kabacdeen waan ka dacwooday. 3 sano baa hadda laga joogaa, wax jawaabo ma haayo. Looyarda wax jawaaba iima soo dirin. Calashaan sabab keeska iskama xirin oo lacagta waan dhiibay, ilaa haddana wax jawaabo ma haayo. Sababta maxaa samayn karaa hadda waxa laigugu dhow kiiska inaan iska xiro baan doonaya hadda, maadaama sababtaasna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, baasboor ma haysto. Baasboorkina waxaa laigu xiray in aan baasboor Soomaaliya soo qaato. Looyarda markaan wareystay aan dhahay aniga sababtaan baasboor la'aan u ahay na, waxay igu dhahday haddaad tagto safaaradda waddankaaga, haddii aad tagto kiiskaaga halkaas buu kusoo xirmaya. Maxaa xalaan samayn karaa marka?
Maya, horta sidaan u fahmay dacwad baad furatay, dacwaddii lacagtii baad bixisay, marka waxaad weli laguma yeedhina, maxkamad maad tegin, sax?
Haa, sax, waa sida.
Dacwadda qofku markuu furto, looyarkiisu dacwadda wuu u xaraynaya, waraaquhu ka qaadaya, kadibna waraaqahaas u gudbinaya maxkamadda. Maxkamadda markaa ballan usoo qabanaysa. Maalintay ballanta usoo qabato ayaa looyarka ballanta loo soo diraya, looyarkuna markaas kula ballamaya, idinkayo looyarka is wada raacaya, halkaasaa dacwaddiina idinka furmaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaana weli isaga maxkamaddu go'aan soo gaadhin, waqti aanay kuu qaban dacwaddaada lagu dhegeysto. Marka ha fogaato ama ha dhowaato, maalin maalmaha ka mida waa lagu yeedhaya, dacwaddaada waa lagu furaya insha Allah.
Marka waxaa igula tali lahaa inaan iska sugo in maadaama 3 sano aan sugooyo, inta dhiman inaan iska sugo hore naqay, Allahu aclam. Mas waxaa igula tali lahaa inaan kiiska iska xiro sidii aan baasboor ku qaadan karo oon dee baasboorkayga iska doonto.
Maye, haddaad kiiskaaga iska xidhay, lacagtaada way kaa dhimatay, waa lagaa guulaystay bay ka dhigan tahay. Lacagna waad bixisay.
Waayo xidhmo bay u haysaba haddaan guulaystay haddaan guuldareyso, taas waaba tagto khalaas.
May, lacagta haddaad guulaystay lacagtaada waa kuusoo noqonaysaa.
Yes, waa siday warkuu dhigaayeen, haa.
Iminka manaad guulaysan, manaad khasaarin, lacagna waa iska bixisay. Maxaad lacagta ku bixisay marka?
Haa, waa sax, waa talada sababtaan ku weydiiyey.
Haddaad lacagtaadii ka samri kartid oo aad lacagtaa nacday, taasi dhib ma laha, waad ka socon kartaa. Laakiin haddii aad rajo ka qabtid oo aad isleedahay dacwaddaadu way adag tahay, markaad maxkamadda tagtid waad guulaysan karaysaa haddaad isleedahay, iska sug, way imanaysaa. Looyarkaaga un la hadal, ku celceli, maalin toddobaadkiiba hal mar u tag, waxaa ku tahdaa meeday dacwadeydii, meeday dacwadeydii. Adigu maalin maalmaha ka mid a isaguna wuu la xidhiidhayaa, war buu kugu soo celinaya. Laakiin waxaad bilowday qabyo loogama tago.
Ah, okay, waa mahadsantaha walaal qaali, thank you.
Adaa mudan walaal, habeen wanaagsan.
Hay walaal.
Haye walaal, haddaan commentiyadiina arkay maanta dhan computerkan ka eegaya, halkan waa ka arki waayay. Hadda mid baa idin bilaabay. Gudoomiyahani baana soo wacaya. Xildhibaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma shicib ahaan baad uga qayb galaysaa mise Somali News in Germany?
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga Berlin, magacayga Muuse Duco.
Muuse, soo dhawow. Way ku wada garanayaan dadkeena daawanaysa, laakiin shicib ahaan baan insha Allah ku wareysan doonaa iyo fekerkaaga iyo taladaada.
Anigu muwaadin ahaan, muwaadin Soomaaliyeed baan uga qaybgelayaa barnaamijkaaga, Axmed Maxamed Bareebe.
Soo dhawow Muuse, soo dhawow. Barlin baad joogtaa. Marka hore ka waran xaaladda Barlin iyo xaalku siduu yahay?
Maanta aad horta waxay ahayd waqanaande, maasha Allah, roob baa noo da-ay, inkastoo sabtiga waxaan naqaanaa maalinta magaranaysaa fowdada ayaan naqaanaa Berlin.
Haye.
Waa maalinta mudaharadada ugu badan magaalada ka dhacaan, ama qaxoontiha loogu doodo ama wax lamida. Ma doonaya in dadka waqtiga ka qaato, laakiin keliya halkan waxaan doonayaa inaan ka salaamo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Jarmalka. Qodobka labaad aan doonayaana waxa weeyaan, maadaama aan afka shicibka ku hadlayo, shicibkaan u hadlayaa, marka aad koolka dhigtaba inaad eegto commonka, waayo dad fara badan common life is matter ayaan leeyahay. Commonka life is matter, commonka ma garanaysaa? Marka aad koolka dhigtaba waxaad samaynaysaa commonkaad eegaysaa, insha Allahu tacaala.
Maya, waa muhiim, waa talo fiican insha Allah, laakiin dhibta waxay ka taagan tahay haddii aan telefon dhigo mid kalea soo gelaya, marka inaan telefonkii ku dhegaysto ayay noqonaysaa intaan commentiga akrinaya, laakiin waa isku dayi doonaa inaan waqti siiyo labadaba oo aan uga jawaabo insha Allah. Waa talo fiican. Barnaamijka maadaama aad taladaada nala soo wadaagtay, waxaad nala wadaagtaa xaaladda Soomaalida Jarmalka, magaalada aad joogtid. In badanna Jarmal waad joogtay, xog badan baad ka haysaa. Sidee Soomaalida loo mideyn karaa? Sidee Soomaalida mid looga dhigi karaa oo hal ujeedo looga wada samayn karaa?
Wallahi Axmedow, maadaama aan joogno caasimadii Berlin, annaga eedo fara badan ayaana saaran. Eedana saaranna waxay tahay meeshii xarunta dowladda ama magaranaysa ee codka Soomaalida laga maqlayo. Maadaama aan joogno, waxaad moodaa inaanu ka gaabinay, laakiin bishan July insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu codka Soomaalida gaarsiino dowladda Jarmalka. Marka aan dowladda Jarmalka gaarsiino, insha Allahu tacaala, automatically ama si ah ay Soomaalida midoobi doontaa. Waxaan istaagaynaa insha Allahu tacaala midnimada iyo Soomaalidu inay hal cod lahaadaan oo ay xaqooda ku xitaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad barnaamijyada dambe adigoo nala fadhiya ama gasti ahaan nogala soo qayb gelaya aad halkan adiguna Soomaalida kala hadashid oo aad xogtaada barnaamijyada maalmaha soo socda insha Allah nagala qayb geshid. Wax kalaa ku daraysaa ma jiraan caawa?
Maxaa tiri? Kuma maqlays.
Wax kalaa ku daraysaa, talo, tusaale, waxaad nala wadaagayso intaa ka badan?
Maye, common life matter ayaan leeyahay. Commonka markaad koolka dhamaysto insha Allahu tacaala, maadaama aan ka mid nahay, anigu afkii shacabka shicib baan ahay, shicibkii afkooda baan ku hadlayaa. Commonka inaan waayo su'aalo fara badan ayaa jira oo anaga iyo dadka shicibka kale ay soo qorayaan. Aniga laftirkayga waxaan u baahan su'aalo laga jawaabo maadaama shicibkii ka mid ahay caawa. Marka ma doonaya inaan waqti badan dadka qaato. Axmed, aad baan ku salaamaya, waad ku mahadsantahay waqtigaaga aad bulshada siisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garosa Aus Berlin.
Hay, habeen wanaagsan saaxiib. Talada ducaan qaadanaynaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed yahay, ummadda Soomaalida ee dalka Jarmalka ku dhaqan ka mid yahay, feker buu nala soo wadaagay, waa qofka ugu horreeya fikradda nala soo wadaagay. Marka khaladka adigu ma lihi, dadka commentiga laftiinu hadhow yaan la odhan teleefanada ma qabanayo, teleefon qaban maayo 10-ka daqiiqa soo socda, 10-ka daqiiqa soo socda commentigan ka jawaabaya. Hay ina soo wicina insha Allah. Dokumentiyadiina aaway? Subxaanaka ya cadiim. Okay, aaway comment? Wallahi hal commenti ma arko. Kana ka egay noqonaysaa marka. Yaa waaye commentiyadii ugu horreeyey? Xagga ugu horreysaan kasoo bilaabaya. Cabdilaahi Cusmaan uu nala soo, Maxamed Jaamac, halkaa telefonka naga yaalo. Waxaan u baqayaa buu kuleeyahay caruurteena. Waa Asma Maxamed, waxay tiri: "Waxaan u baqayaa caruuraheena ma haystaan dad ay higsadaan amaba role model u ah." Waa arrin wanaagsan, waan ka hadalay, way nala soo hadashay, maasha Allah. Telefonkeena maadaama halkan uga jawaab weynay, telefonka ayay kaga qayb qaadatay. Waqtigan ugu talagalay imka saacad ku dhawaad baan ku jirnay. 10-ka daqiiqo waxaan siin doonaa dadka, hana soo wicina insha Allah. 10 daqiiqo kadib ayaan telefoonada mar labaad idinka qabanaya. Waad mahadsantihiin. Iminka Cusmaan, luuqa ka bax, codka si fiican looma maqlo. Waad maqlaysaa ma filaya. Hadda isoo qora haddaydan maqlayn. Waan xiiqay basaan u qaylinayay, haddana lama maqlay kule. Ha, dadka telefoonada waa laga yaabaa inay codadkoodu kala duwan yihiin, qaarkood cod dheer yihiin, qaarna codkooda. Wacalaykum salaam Fatma your Kaasi xaalad wax waaweyn buu ka hadlayaa. Bidaar weyne, bidaarba melihi walaale, weligaad intaa timahaygu may dhaafin, waan ka xumahay, taa waa ku dhacday. Sis more Soomaali ma jiraan amaba kuwa aan Soomaali ahayn ee Muslimka ah ayaa jira oo role model laga dhigtaa? Waa fikrad fiican. Haddaana Soomaalidu kuu noqonayn dadku haga, fikrad ku siiya, tala ku siiya, dadka kale aan Muslimka ahayn, laakiin dadka kale Muslimka ah baan ka wadaa ee waddanka ku dhaqan, caruurahooda ayaa isku darsan kartaan, halkaasaad maqasha aad wada kaxayn kartaan. Waa maxay qosolka iyo meesha Allah iyo geerida laga hadlayo? Subxaan Allah, walaal, waa la wada dhimanayaa. Qosolka iyada kelmadda kuma qoslin, hadalkaas ka yara dhaafay. Laga yaabaa gabadha magaalada ii sheegtay magaalada garanayay ahayd, kadibna markaasay geeriduna soo gashay. Qosolkaygu markaa hadduu hore soo bilaabmay waa isku soo beegmeen, wax islahaa ma ahayn, laba maabdaa bay ka wada hadlay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood anoo qof la hadlaya inaan wax kale maskaxdayda kusoo dhacaan oo qoslo. Qasab maaha inaan bini aadan baan ahay anigu bal yani ana ugu jawaabaya gabadha isoo qabo hawsha haddaan ku jiraa dheh. Mobilka soo qaraac saaxiib, su-aalihii aad iga wareerisay halkan soo wac caawa, janis baad haysataaye. Saar nogama gebi adeer, no nagomo war gabi dee warsow muxuu ka hadlay? Af Soomaali, af Soomaaligu badan wargabid waxay ahayd. Waa runtaa, waan jiraa hawsha. Horta su-aalihiina quraan eegaya, commentiyadiina kale mar kale aan akrinaya insha Allah. Qofkii su-aala isoo qoran baan ka jawaaba. Abiya sheekadu way iga horay dee waa haddaan commentiyadiina noo akriya waa kuwan rabaa inaan ogaado halka sano halma lagu xareyn karo dacwo. Halka sano dhowr sharciyaa jira, dhowr sharci baa jira oo hal hal sano ah. Marka sharcigaaga marka qofka baasaboorka usoo dhaco ama loo ogolaado in sharci la siiyey, waxaa loo soo diraa waraaq Baafo ka timaada. Waraaqdaasi waxaa ku qoran, waa qayb waa Soomaali, qaybna waa Jarmal. Marka waxa kugu qoran sharciga lagu siiyey, haddana waxaa lagu siinaya tafaasiil dheer, waraaqo kale oo sharcigaaga wuxuu qabto, baasaboor hadduu leeyahay, inta sano aad ku bedelan karaysid, processka ku shaqaynayo dhan baa waraaqda kugu qoran. Marka su-aal kastoo aad qabtid waxaad ka helaysaa waraaqda lagu soo diray ee sharciga lagugu siiyey. Haddii aad su-aalo dhaadheer aad u baahan tahay, lawyer aad leedahay, lawyerkaaga ula tag. Haddii aan lahayna, Diakonie iyo Caritas baa jira oo aad la hadli kartaa oo ku caawin kara. Yaa ku xiga? Waxaan xidhanahay inaad shaqayso oo lacag kugu filan qaadato. Walaal, maxay ku xidhan tahay inaad shaqayso oo lacag kugu filan qaadato? Waxay ku xidhan tahay halkaad ka shaqaysid, mushaharkaad qaadatid. Hadda inaad shaqaysid waa khasab. Haddaad shaqaysid, waxaa jira dad shaqeeya laakiin mushahar ku filan aan qaadan. Taa lafteeda waad badin kartaa mushaharkaaga. Saacadaha shaqayn jirtay saacado ka badan baa shaqayn kartaa, Nebenjob baad ku darsan kartaa, Sabtida iyo xaddaad shaqaynaysaa, sida mashiinkaad u shaqaynaysaa, lacag fiican baad qaadanaysaa. Waa haddii aanad xirfad lahayn. Laakiin haddii aad chance haysatid aad xirfad ku baratid, xirfad baad baranaysaa, shahaadaad soo qaadanaysaa, qof shaqadaa ku takhasusay baad tahay, shaqadaa quraad qabanaysaa, dad baa adiga kuu shaqaynaya oo aad chef yar u noqonaysaa, lacag fiicanna waad qaadanaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay qof kasta waxa uu ka shaqeeyo, shirkadda uu ka shaqeeyo, lacagtuu bixiyo, saacadaha uu shaqeeyo, lacagta uu isticmaalo lafteeda. Haddaad lacag yar isticmaashid, lacag ley baad noqonaysaa. Haddaad 1300 aad bishii qaadatid, aad bisha dhan 100 eero isticmaashid, 1400 eeraad meel hagbad ka gelaysaa. Taa lafteeda ma xumo, waa kaftan. Halkan cidina 1400 ma soo hadho. Hadday 300 ama 200 kuusoo hadhaan ama waxba, hadday cunta kuusoo hadhaa lafteeda su-aale ka taagan tahay. Laakiin qofkii xirfad leh, shaqo fiican ka shaqeeya, mushahar fiicanna qaato unba ayaa isku filaan karaya. Anigu su-aal qabaa waxa weeye, luuqadda sidee ugu fudud ee loo bartaa? Luuqadda sida ugu fudud ee loo barto waa fikrad, waa su-aal fiican. Tusaale ahaan, hadduu qof waddan kale ka yimi, waddankii iman lahaa, uu yidhahdo Soomaali baan baranaya, fikrad tala nooceeyaa siin lahay? Horta marka hore waa inaad iskuul tagtaa, sida wax loo qoro loona akhriyo barataa, number one. Marka labaad waa inaad bulshadii dhex gashaa oo luuqadii kuu noqotaa waxaad ku hadashid. Maaha waxaad iskuulka saacadaha joogtid oo qura Carabta iyo dadka Afrikaanka kula iskuulka kula dhigtana af Ingiriisi kula hadashid, Carabtana af Carabi kula hadashid, haddaad luuqado kale taqaanid, Eritreyaankii iyo Xabashidii af Xabasha kula hadashid, xaafaddii markaad timaadidna caruurtaadii iyo gurigaagii iyo saaxiibada af Soomaaliya kula hadashid. Taasi dhib ayay noqonaysaa. Barashadeedii luuqadii meesha way ka baxaysaa, sababtaa maskaxdaadii luuqado fara badan oo kalaa soo gelaya. Marka Mar kasta waxaa isku daydaa inaad xoogga saartid oo aad maskaxdaadu shaqayso, sababtaa kelmado badan baad helaysaa. Qof baad la saaxiibaysaa oo af Jarmal kula hadlaysaa, waxaa laga yaabaa inuu kelmadu yaqaano maanta kugu yidhaahdo, "Maxay ahayd?" oo kuu sharaxo. Maalin labaadda aad fahmi weydid, maalin saddexaadda maskaxdaadii automatic bay usoo tuuraysaa kelmadii, waad haysaa, waad soo celin karaysaa. Sidoo kale aflaamtaad daawataan, waad daawataan aflaam, haddaad YouTube ka daawatid, haddaad Netflix ka daawatid iyo haddaad meelo kale ka daawatid, isku daya inaad af Jarmal ka dhigataan luqadaad ku dhegeysanaysaan. Waa laga yaabaa, ha, way adkaanaysaa fahamkeedii, waxyaaba badan baad fahmi waayeysaa, laakiin musalsal haddaad daawanaysid, labada xilqadood hore haddaad aad wax badan ka fahmi weydid, xilqadda saddexaad waxaad arkaysaa adigoo wuxuu lahaa qofkii, ma odhan kartid kelmadu lahaa, laakiin micnaha ka wada aad fahmaysid. Maalinta bil kadib adigoo mararka qaarkood adigoo timaha furanaya inaad af Jarmal adoo iskula hadlaya inaad aragtid. Waxan waa in maskaxdeena waa wax yar, waxbay kaydisaa. Waxa ay kaydiso marka ay fitness samayso maskaxda, wixii way kaydinaysaa, laakiin wixii halkaasu ku jiraya haddii aanay maskaxdii dhaqdhaqaaq samayn oo wixii aanay soo saar saarin, marba mid soo saarin, wixii isku noqnoqon, waxay noqonaysaa inay halkaa iska yaalaan. Laga yidhaahdo qof su-aal ku weydiiyo kelmad aad weligaaba taqaanay, aad hadhow aad tiraad ma garanayo, marka kuu sheeg, "Allah, waan garanayay." Marka sababta maskaxdaadii baan waxan waad dhigatay, laakiin meel bay iska taallaa, hadhow dib bay usoo baxaysaa. Dad baa jira weligood aan Carabi ku hadlin waddankii markay joogeen, halkan markay yimaadeen ay tii malcaamadda lagu dhigan jiray ama madrasadda Qur-aanka ay kusoo baxayso oo iyadoo ne warda iga qala. Saaxiibay, su-aal baan qabaa walaal. Waa korsadii doodka doortada gooska waa waqtigaa nagu tegay telefoonada. Qofkii doonaya inuu isdiiwaan geliyo, mid baa idinka codsanaya saaxiibayaal. Dad baa jira inay intay Axmed Baqayo, pageka Axmed Baqayo, fariin isoo dhigaan, fariinta doonaya inaan uga soo jawaabo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu fariinta isoo qoro, kadib saacad kadib uu yidhaahdo ima soo jawaabaya, saacadda labaad soo noqdo ima soo jawaabin, kadib intuu screenshot kasoo qaado odhanaya Axmed ima soo jawaabin. Ku xisaabtan imise qof oo kale adiga kula mid ah fariintaada fariin lamida soo diray. Isa Axmed nolol ma leeyahay? Axmed muxuu qabtaa? Axmed 24-ka saacadood ma qof fariin kastoo loo soo diro ka jawaabi karaa? Adigu ka feker, maskaxdaada ka shaqaysay. Anigu noloshaydu nolol ballaaran weeye, waxyaaba badan baan qabtaa. Waqtigaygu waa waqti, waqtiga aan fariimahayda kusoo jawaabo waa waqti xadidan. Marka 100 fariimood aan ugu tago pagekayga iyagoo yaalaan, 100-ka fariimood waxaa laga yaabaa inaan 20 daqiiqo siiyo, aan 20-ka ugu horreeya ka jawaabo, 20-ka kale beri ka jawaabo, 20-ka dib bay soo buuxinaya, 20 kalaa soo gelaya. Waxaa laga yaabaa inay maalin, 2 maalmood ama 3 maalmood kugu qaadato inaan kusoo jawaabo. Xalay oo kale waxaan sameeyey, ha, xalay bay ahayd, dadka inta ugu badan dhammaantood xalay waan wada jawaabay. 1-dii baan bilaabay, ilaa 2 saacadood baan waday. Waxaan siri 1-da sababtaan u bilaabay, waxaas lahaa qofka markaad fariintiisa uga jawaabtid yaanu dib kuugu soo noqonaya su-aal kale kusoo weydiin, sababta wuu hurdaa. Sababta qofka markaad fariinta uga jawaabtid dib bay usoo noqonaysa. Waxa laga yaabaa qofka 100aad inaad fariin uga jawaabtid, kii 100aad uu xagga sare kasoo gala, 100-kii aad dib uga soo noqdaan. Qofkii fariinta cusub soo diray wuu ugu dambaynayaa. Fariinta aad igu soo celisay waxa laga yaabaa inaan berri gaadho kale inaan kugu soo jawaabo. Marka xalay waan isku dayay inaan dhammaantood qof kasta fariintiisii sida ugu macquulsan, ugu degdega badan leh aan u fahansiin karo uga jawaabo. Dadka inta ugu badan waxay qofba wuxuu kusoo qoray "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Haddaad isoo qortid, salaantii waan kaa qaadaya, anigaan kuu soo qorin, "Wacalaykum asalaam" baan ku odhanaya, laakiin khasab maaha inaan kuu soo qoro "Wacalaykum asalaam". Xagee u noqonay dadkii Facebook inta soo dhigaan sawir "Salallahu calayhi wasalam" ku qoran tahay, wuu kuoranaya "Salallahu calayhi wasalam" dheh. War waan idhi, anigu waan idhaahdaa markaan arko "Salallahu calayhi wasalam", laakiin khasab maaha inaan u qoro, sababtaa meel ay Qur-aanka kaga taalla ma jirto. Qof kasta oo odhanaya "Salallahu calayhi wasalam" nabiga ku salinaya waa inuu qoraa saliga nabiga, waa inaad afka ka tidhaahdaa ku salidaa. Marka hadda "Salaamu calaykum" soo qortaan, "Wacalaykum asalaam" baa idinku odhanaya, waa idiin soo jawaabaya. Laakiin dadka kale, qofka doonaya inuu isdiiwaan geliyo dhanka luuqadda, isagana uma baahna inaan usoo jawaabo. Waxaan idinka rabaa macluumaadkan idin weydiiyey, idinku yidhi waa idinka rabaa pagekayga ama Instagramkayga ayaad waxaad iigu soo qoraysaan magiciina, halka laydinka helayo, meesha laydinkala soo xidhiidhayo. Saddexdaa shay baan kaaga baahanahay. Ma rab kuma soo jawaabayo, inta badan waan usoo jawaaba, laakiin dadkii kale su-aalaha caadiga ay soo weydiiyey waqti aan siin lahaa baan adiga ku siinayaa. Adigu markaa isoo jawaabtid waad mahadsan tahay, waa ku diiwaan gelinayaa, micnama samaynayso. Waad isoo qortay, liiski waan qoraa hari habeen. Markasta tirada dadku waa soo badanaysaa. Maalinta aanu kooraska bilaabayno 2 maalmood ka hor ayaan qof kastoo isu soo diiwaangeliyay dib ula soo xidhiidhaya insha Allah, u sheegaya kooraska goorta bilaabmayo, waxyaabaha looga baahan yahay, iyo qaabka course-ku noqonaya. Markaasuu qofku hadduu doonayo inuu caadi u bilowdo u bilaabanayo, qofkii kalena odhanaya ma bilaabanayo. Su-aalaha marka halkan tan baaba 10kii mirir halkan buu nagu qaatay. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, internet ayaan iska bedelay, waxaan ii sheegay inaan Vodafone Deutschland Kabel Fixing ba sameeyey, kuwa wiray ayaa laba kacleeyey. Muxuu ka wadaa Kabel Fixing? Adigu in xadhiga Kabel Fixing ayaan sameeyey ayuu ku yidhi, kuwii horey ayaa laba kacleeyey. Micnaha waxaa ka wadaa Vodafone buu internet iga xidhnaa, Vodafonekii baan iska bedelay, waxaan qaatay shirkad cusub ayaan ka qaatay internet. Internetka hore wuu iga dhacay Vertragii, kadib mid kalaan samaystay. Xaq baad u leedahay, laakiin adigoo 2 bilood shirkad u saxeexay ku tiri 2 sano, labadaa sano internetkiinaan isticmaalayaa, labadii sano iyadaan dhammaan sanad aad isticmaashay tahdid waan bedelanayaa, iyaga wax culeysa kuma hayso. Kii hore wuu oolaya ama qashinka ku dar, aday ku taallaa, ha isticmaalin haddaad doontid, laakiin labadaas sano waad bixinaysaa. Haddaad u tagtagto idaga xidha, waa kaa xidhayaan, laakiin sanadka hadhay lacagtiisa waad bixinaysaa. Mar kasta hays odhan shirkadda haddaad internetkeeda aanad isticmaalin lacag kaama rabto. Haddaad heshiis gashid oo aad saxiixdid inaad 2 sano lacagtaa bixinaysid, isticmaal ama ha isticmaalin, labadaa sano lacagteeda bil kasta waa inaad bixisaa. Haddii aanad bixin karin oo aad ma isticmaalaya wixiina, okay, sanad baa ku hadhay, bil quraa isticmaashay, sanad iyo 11 bilood baa ku hadhay. Sanadka iyo 11-ka bilood oo lacagtooda la isku daray iyo lacag ganaaxa lagugu soo daray ayaad bixinaysaa. Marka haddaad marka hore ka fiirsada heshiiskaad gelaysaan, heshiiska markaad gashaan, insha Allah bixiya heshiiska waxaad ku gasheen. Haddii ardayda kalena heshiisa gelina. Su-aalihiina way istaageenba. Midka role model ugu filan waalidku ilaa isku hagaajiyaan, marka carruurta way garac suga noqonayaan. Naga ay wadatay waa waqti badan naga socdo meesha, riwaayad baad ku haysaa, aan waxba ka jira meesha, dadka uma jawaabo. Wuxuu yihi waxbaa ka jira, dadka uma jawaabo. Waana hadda idin sheegaya, dadka waan u jawaabaa, qof kastoo farriin soo qoro waan u jawaabaa. Laakiin feker, haddaan farriin kusoo qoro, waad shaqaynaysaa, waad hurudaa, waxbaad cunaysaa, sports baad samaynaysaa, suuqaad u baxday, adeeg baad doonatay. Fariintaydii maha inaad iga soo jawaabtid. Markaa soo laabatid fariintii iga jawaabaysa, soo maha? Haddaan ku dhahdo intaan kusoo qoro maxaad iga soo jawaabi weyday, maxaa kaaga soo jawaabaya? Bini aadan baan ahay, noloshaad leedahay baan leeyahay. Bahalkuna automatic iskuma soo jawaabay, fariin automatic uu kusoo diray inaan kusoo jawaabid. Qof kastoo fariin usoo diro automatic buu pagekayga kula shaqeeya, wuxuu ku oranaya walaalo Axmed wuu yaro maqan yahay, sida ugu dhaqsaha baan kusoo jawaabana. Fahan waxaan ka wado, hadda kuma soo jawaabi karo, marka ugu dhaqsaha badan baan kaaga soo jawaaba. Marka waad fahmi karaysaa. Marka computerkaygu waa istaagay. Wadin waxaa tahay creative kusoo kordhiyay Soomaalida waxay u baahan yihiin. Keep go. La odhan karaa qof sharciga qaatay muddo 5 sano ka hor soo xaree baasaboorkii hore ku cusbana cusubna ma haysto? Qof 5 sano ka hor baasaboor qaatay ma lagu odhan karaa baasaboorkaagii hore soo xaree, mid cusubna lagu siin maayo? Baasaboorku wuu dhacaa, hadduu dhaco waad xareynaysaa, waa lagu soo bedelaya. Laakiin haddii sababay jirto lagaaga qaadayo baasaboorka, lagu dhahdo waa kaala noqonay, waa process kale. Haddii aad waxaa jira inta badan waxyaabaha caruur dadka baasaboorada dib loogala celiyo, lagaama celinayo baasaboorkaaga, adaa leh, waad leedahay, sharciyan lagaama qaadin, laakiin waa lagaa xareynayaa. Waxaa jira dumarka hablaha leh ama hablaha yaryar dhalay, gudaha Jarmalka ku dhalay ama haystay, baasaboor baa la siinaya, kadib waddankiiba dib ugu noqonayaan. Markay soo noqdaan dhakhaatiir baa loo diraayo, waa la baadhaa inay wax khaldan soo sameeyeen, inay sax yihiin. Haddii aan mar lagu baadho, haddana aad sanadka dambe aad baxdid, haddana lagu baadho, sanadka kale baxdid, waxaan leeyahay tani baxaydaa badan ba horta naga xareeya, markay baxaysa aan ogaanoba. Sababta adigoo maqan, adoo soo laabtay ama maqan ba lagu ogaanaya. Marka waa dhacdaa, haddii ay jirto sabab lagaaga xareynaya, waa lagaa xareyn karaa, sababta marka horeba iyagaa ku siiyey. Qofku wuxuu ku siiya markuu doono kaa qaadan karaa. Insha Allah. Axmed waayanade, waad ku mahadsan tahay wararka. Sano ayaan joogaa, afar baasna mar negative basin haystaa, wax faro sheegaysa wax faro, maxaan sameyn karaa? Lawyerku wuxuu leeyahay sug. 5 sano ayaan joogaa, sano ayaan joogaa, ma shaqeeyaa? Interviewgii 2 sano ka hor baan maray, negative baan haystaa, wax faro, waxaan sameyn karaa? Qofkaasaan ugu dambaysiinayna su-aashiisa. Commentiyadiina kale insha Allah qof shaksiyan baan idinka soo jawaabaya, waa idiin soo qorayaa.
Khasab maaha inaan caawa idiin soo qoro, laakiin sida ugu dhaqsaha badan waa idiin soo qoraya. Iminka waa habeen badh, 12-kii casaan weeye. Waxaan isku dayayaa inaan qof kasta uga soo jawaabo insha Allah fariimihiisa. Iminka telefoonada waad soo wici kartaan, dhib ma laha. Ninkan wuxuu isoo qoray qofka ugu dambeeya: 5 sano ayaan joogaa, 4 sano waan shaqaynayaa buu. Interviewgii 2 sano waan shaqeeyaa. Interviewgii 2 sano ka hor ay baan maray, negative baan haystaa, wax furo malihi, maxaan sameeyaa? Lawyerkii wuxuu igu leeyahay sug. Micnaha diid ma lagu siiyey, kadib lawyer baad qabsatay, dacwad baad furatay, lawyerku wuxuu kugu yidhi sug. Dacwadda markaad qabatid, lawyerku inta milyan ee dalka Jarmalka joogtay waad ogtihiin dacwada ay u dhacay, maalin kasta dacwad la xaraysanayo. Maxkamaddu waxay qabanaysaa, qaban mayso dadkan oo keliya, waxay qabanaysaa dad islaayay, dad isfuraya, dad isqabaya, dad boqolaal qof bay qabanaysaa fariimahooda. Marka inta badan haddii lawyer kugu dhahdo dacwaddaadi waan kuu xareeyey, waa lasoo jawaabayaa. 10 daqiiqo kale aan idiin sii joogayaa, ilaa saddex telefoon baan qabanayaa, kadibna waan kala xaroonaynaa. Okay, haddaad aragtid inta daqiiqaan ku jiray, waxaan ku jiraa live 14 minutes ago ne. Waxaan soo galay 12-kii, 11-kii aan dhicin. Iminka saacad iyo casaan waan ku jiraa. Hadduu eebba idmaayo, mawduuca ugu badan aan insha Allah doonaya inaan ka hadlo waa dhanka, okay. Waa kuma tuma yaa nasiibsanaya. Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad joogta?
Halo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Guuleed walaal, waxaan joogaa magaalada Bonn aan kala soo hadlaya.
Walaal soo dhawow, ka waran xaaladda Bonn iyo Soomaalida halkaad joogta?
Walaal, aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaali badan baa halka joogta, u badan weliba dadkii hore. Laakiin niyo waxaan kusoo garaacay tala yar baan kusoo garaacay. Horta waan ku cusubahay barnaamijka, maanta igu horeysa waan arkay, waan ku si fiican baan ku dhageystay, maasha Allah, shaqa fiican baad wadaa. Su-aalahaygana xoogaa waa yara daawo. Tala guud baan anu Soomaalida doonaya inaan ujeediyo, Axmedow, haddaad chance yar siiso.
Soo dhawo walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Talada guud aan siinaya waxa weeye, waddankan waa wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay qaanuun loo dhigay wax kasta. Waxay dhahdaa Jarmalku wax kasta waa Regel baa loo sameeyey, macna sharci baa loo sameeyey. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida sababta inay markay waddanka soo galaan isku taxalluujiyaan, inay focus ka saaraan, inay luqadda bartaan, inay sharciga waddanka bartaan. Waxaa kamid ah imika su-aalihii la weydiinayay tan wadafoonta oo kale ee Vertraaga qofka uu seexay, haddana uu leeyahay maxaa sameeya, aqoon darray ka tahay. Gabadh kaloo iyadna soo hadlaysa waa maqlay lahay, maxaan qabana, maxaan sameynaa? Waxa qofku marka hore waanu lafihiisa horta bal marka hore meel saara oo isku dayaa bal inuu at least la qabsado waddanka, uu isku dayaa inuu luuqadda wax ka yara fahmo, uu dadka wax ka yara fahmo. Waayo qofka marka uu dhaqanka yaqaano oo cultureka yaqaano ay wax fahmi karaa. Marka Soomaalidu dad iska baaba'ay weeyi oo social iyo magaranaysa structurally iyo culturally aad u baaba'ay. Laakiin haddana waxaan isku dayay qof kastooba inaad inta adigu qof kaliya gahan hebel baa i caawiya ama hebel kale i caawiya, maasha Allah, maalin kasta halkaan ku caawiya. Laakiin dhibta waxay ka taagan tahay qofkii isku midii iyo wax. Axmedow, waad aragto dadkeenuna waxay isku dayaan mar kasta inay wax jilicsan u daydayaan.
Aad iyo aad.
Haddaad maanta ku tiraahdo shaqe dareeraa maanta ka jirta Bonn oo soo yaacaya, waxay daydayaano halka ugu jilicsan. Marka hadiidiin halka ugu jilicsan, fadla waxaan ka codsanayaa wax barta, luuqadda waddanka barta, sharciga waddanka barta. Aqoon kale maaha, waxaas maaha wax master loo qaadanayo, first degree loo qaadanayo.
Noloshiina barta weeye. Qof kastaa siduu u noolaan lahaa inuu barto, sababtaa waddanka sharci baa lagu nool yahay. Qofka haddaanu sharcigu ku nool yahay garan, waa qof aan garanayn albaabka uu gurigiisa ka gelaya ka dhigan tahay.
Ganz genau. Markaa taagan waxa weeye, Axmedow, qofkii loo fahmiyeyba waxaan uu wadan eeg waxaan noo nimid, waxaan kusoo duldhacnay dad qaanuun iyo sharciyale aynu kusoo duldhacnay inagoon lahayn wax magaranaysa qaanuun ah. Marka wax kasta oo waddanka ka jira sharci baa ka yaala. Ya marka sharciga isku daya inaad fahamtaan. Soomaalida markaad xafiisyada gasho, wad dareemaysaa sida loo nacay, wad dareemaysaa qalbi xanuun kugu dhacaya, wad dareemaysaa si ay u yihiin dad ku nool ama cayn ama aan waxba fahmin ama Eritreanka dhagaxayna dhaafa oo isku xidhan.
Maya, Soomaalida iskuma xidhnaa.
Midda kale, dhibta haysata Soomaalida hal dhib, way baran karayaan sharciyadii, way la noolaan karaan dadka, laakiin hal dhib baa haysata. Halkaa dhib waxa weeye qalbigooda waxaa ku jira in qofkan cadi inaan waxba ku yeeli karayn, inaanad bini aadan wax kugu samayn karaa jirin. Meherad buu wax ka qaadanayaa, kadib lacag baa lagu leeyahay, lacagtu inuu bixiyo rabaa, waraaqo halkan iska dhigay, waxaan odhanaya sidaan u bixiya ama isagaa la hadli karaya. War isagu kulama hadlayaba, isagaad u shaqaynaysaayo, bil kasta lacag baa usii kordhaysa. Caqli ma laha Soomaalidii.
Aad aad iyo aad aad iyo marka dawada intaas waan arkay, 100 jeer baa arrima galay, waan u sheegay, waxaan ku waan haddaydan waxaan aydan fahamsanin, qofku fursada ku leeyahay inaad magaranaysaa aad timaado ood annaga noo timaado oo shaqo ku daydayno oo dhahayn bida inaad helfiya xaraysato oo haddana una shabaab wareegeen waa la soo wacaya isgoonaya adoo qoladiiba substarkaas ku jira, maxaa sameey, may kusoo waceen? Haa, email ma kusoo dira? Haa, dee maxaad ku jirweyd? Dee waxaan moodayay marka intaasaa jirta walaal. Soomaalida way waxa badan qaar dad jira, waxaan ka codsanaya fadlan fadlan, at least luuqadda iyo sharciga waddanka barta, wax kale iska xamaasa dad doontaan, laakiin sharciga waddanka u hogaansama, barta. Axmed amaalka kaga wad oo kuu hambaleynayaa. Dadka ka seexdayba anuu ay ku jira iyo dad fara badan oo xun oon xunnahay annagu moogtay, laakiin wanaagsan baad tahay, dadkaaga caawi intaad caawin karto. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaya walaalkay, aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, sharaf baad mudan tahay, aad baad mahadsan tahay adiguna sidoo kale. Insha Allah barnaamijyo kale aan ka wada qayb geli doonaa. Habeen wanaagsan.
Insha Allah walaalkay qaali, iisoo sheeg, anaa insha Allah kula kaaga qayb gala. Aad baa mahadsan.
Haye walaal, waad mahadsan. Hadal iguma hadhin anigu, yaa waan iska kan hor fadhiyaya cabaar. Xilligii hurdada la gaaray. Horta berri waa Axad, nasiib baynu leenahay haddaynu caawa dhan wada joogno xitaa wax dhibaataa ma laha, laakiin intaa ka badan dembi weeye. Maxay Carabta odhan jirtay? Kulli Carabida waa lagaga fiican yahay tii madrasada Qur-aanka wax dhaamo ma aqaaniye, laakiin waxay odhan jireen, haddaan mahmaah beenbeena idin sameeyo, kullu waqti cindahu cadad. Muhiima adigu waqti kastaa meel buu ku dhamaadaa, soo maaha? Nolosha waqti baa meel ku dhamaata. Saaxiibayaalow, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan filayaa inaad insha Allah barnaamijyada kale aan soo sameeyo waqtiyada badan haddaad iga daawataan keliya markaan pageka aan soo geliyo qoraal ama aan muuqaal soo geliyo, aad halkaa qura ka daawataan. Waxaa idin sheegaya inaad jirto meel kale oo aad lafteeda marka halkan haddii aan mararka qaarkood inka YouTube-ka joogo lafteeda aad tegi kartaan, iga daawan kartaan. YouTube baa la yihahdaa, Ahmed Baqayaa ku qoran. Waad raadinaysaa, magacaygaad ku raadinaysaa Ahmed Baqaya, kadibna halkaasaad subscribe saaraysaa, like saaraysaa, comment ka bixinaysaa. Allah caleyk. Waa ka xumahay walaal, adigoo isla ka qaba kaa go-ay. Deg deg. Waa gabadhaas mana imaagaysaa? Sug, waxaa ku yiri qofkii sug commentiga gabadhaas. Ow de wuu carcararayaa bahalkani. Waraa joojiya, laakiin commentiyada khaldan dad baan arkay, dad saaritaan ugu hanjabaya. May, waa cay, waa qofku hadduu caytamo waa la saari karaya. Qofku hadduu qof bini aadana caayo ama ma anigu ka go'ayaa, mise qofku markuu soo waco one second buu kaga go'ayaa. Missed call, missed callku de anigu kuma soo celin karo, billah caleyk. Waan daalay, iga raalli ahaada haddaad u aragtaan mararka qaarkood in hadalladayda khalad aan bini aadan aan ku dhibaya ama aad dhibsataan. Iga raalli ahaada, mararka qaarkood waa laga yaaba bini aadan baan ahay in hadal khaldan iga soo dhaco. Okay, kan deg degan uga qabtay. Hello, salaamu calaykum walaa, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogtid? Hello, ma i maqlaysaa? Ii waran, ma soo dhawow, magacaaga? Soo dhawow walaal, ka waran xaaladaha halkaad joogtid iyo jawiga maanta?
Waxaan ka fiicanahay, maasha Allah weeyaan. Maasha Allah, ma
Yaa walaal, gabdho ma hayno, gabdho waanu haynaayo. Waxaa raggaana daawanaya, dumarkaana daawanaya waa gabdho iyo wiilal Ilaahay nimco iyo barwaaqo siiyey, nool, sharaf iyo karaamo leh. Laakiin Cid cid uma hayno, sababtaa dadka cid cid ma siino annagu. Waxaan filayaa inaad noogala soo qayb gashay inaad talo ama tusaale Soomaalida siisid, laakiin calafdoonku.
Talo weeyaan ba dambayn cod dad la siiyo, dhalinyarada halkaa ku jirta isku xidhan la isku daro, adiga wada cunaya.
De taa lafteedu waa talo fiican, laakiin sidee la isugu darayaa dadaan is doonan? Soomaalidu beri bay siin jirtay, waan ognahay maska dad dadkeennaa ka dhashay fiicnaan iyo wanaagba dhaqan horu ahaa iminka, laakiin waxaa la maraya 2020-ka, gabadh gabadh looma, wiil gabadh looma doono, qof kastaa qofkiisa isagaa doonta. Marka
Maya, kugu daro.
Haye, wad walaal.
Dee wadamadan Soomaalidu 20 hadda la maraya, wadan walba iyo qoomiyad walba waxaa leeyihiin af dadku ka bartaan oo laiska barto. Waa Soomaalidu waa dadka kuwaasi aanan lahayn af meel iska barto. Markaas waxaan wax caadi in dadka barnaamijyada iska barto, la isku daro, waa wax fiican, malaa khayr weeyaan. Oo marka dadka kale naga fiican, balse marka qof walba, qoomiyad walba waxay leedahay meel iska barto.
May, way fiican tahay, inkastoo adigu maxaaslaa tahay mise waxaa tahay gurdoon?
Gurdoon baan ahay, xaasala gurdoon baan ahay.
Magaaladee joogtaa?
Anigu Waxaan joogaa iskuulka.
Magaaladee joogtaa? Stuttgart soo dumar kuma noolaa?
Kuma noqdo, waa iskuulaan ka noolaa.
Tuulaad ku nooshahay mise Stuttgart gudaheedaad degan tahay?
Tuulaan joogaa, Stuttgart waa meel ay dadka kuma nool, islaamaha kuma nool Jarmal.
Laakiin magaalada usoo baxdaayo indhahaaga habla way ku dhacaan.
Way ku dhacaanoo la aragta waa la qabaa iyo ama.
De ma sideed ku markaad aragtidba in la qabaad u malaanaysaa mise waad la hadashaayo, waad shukaansataayo, markaasaad ogaataa in la qabiyo in kale?
Waa ku duubaayo, la hadla, afkaana garan karin, assalaamu calaykum, si dalkan wareysay dadkuna waa dad dhaqanka ka tegey, waxa ku haystaan qof waa.
May, wax xun maaha, waa caadi. Guurdoon weligiibuu gabadhu arkaba shukaansan jiray. Iminkana waxaanu kugula sii talinaynaa inaad shukaansigaaga sii wadid. Insha Allah maalin maalmaha kamid waa kaga soo qaadi doontaa midaan la qabin. Habeen wanaagsan baa ku leenahay. Dad kale telefoonada ka qabanana insha Allah. Tala fiican ayaan rajeynaya inaan ku siiyey.
Waayahay, wanaag.
Saaxiibayaal, waqtiguu naga dhammaaday. Insha Allah waa kala rawaxaynaa. Waa daasheen intaas saacadood qof haddii la hor fadhiyo, waxaan ka baqaya inaan isnacnabo, maalin dambeba aad wararkayga daawan weydaan. Marka kommentiyadiina waan akrinaya insha Allah markaan barnaamijka dhameeyo. Halkaasaynu ku kala tusaale qaadan doonaa insha Allah. Axmed Baqayo idin leh, isma dhaafno, is arag dambe oo xiisale iyo habeenka habeenkiisa insha Allah. Sida.